Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed markasta joogtaan, caawa maasha Allah walaashay Farxiyo oo halgamaha heer sare baan maasha Allah isla wada joognaa. Farxiyo, kusoo dhow hadda ummadaadii quruxda badnayd oo aad in badan u halgamaysay.
Maasha Allah, waa kaaga mahad celinaya Hana Saalax oo caawa aan beejkeeda iyo gurigeedaba aan ku ahay marti kuma iyo aan la joogo walaashayda qaaliga ah. Dhammaantiin daafaa caalamkiisaad wada joogtaana soo dhawaada oo soo yaaca.
Aye.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waxa waaye halganku ma kala lama kala harina, waa uu horu u socdaaye. Walaalaha qiimaha badan, soo dhawaada insha Allah tacaala. Dee Farxiyaha dalkana doorashaa lagu jiraayo, waa isku soo noqon doonaaye. Calaykum waraxma, soo dhawaada.
Caalamka
Jananay soo dhawaa baay macaan aadan dhammaantiin.
Dhammaantiin soo dhawaada, soo yaaca oo xaafadihii geeya barnaamijka.
Aadana ku salaam walaala, soo dhawow.
Maaliyeed ba magala lehe bararne qabiilka halaga bogsado.
Qabiilka laga bogsado.
Maaliyeed ba makala lehe ambararne qabiilka laga bogsado.
Qabiilka laga bogsado.
Keena buluuga kuma imaan bilaash.
Yes here.
Daalkunbay naftuuga baxdo, rag isbiimeeyey baa baabah looga dhigay, looga dhigay, rag isbiimeeyey baa baabah looga dhigay. Maasha Allah.
Maasha Allah, Farxiyo, kusoo dhawow.
Maasha Allah. Cali Dhaanto waan salaamayaa. Dhaanto la dhegeysto, dhaantadaasaan hanay ugu jecelahay, wax kalena kuma jecel dhaantada dadka dhegeysta laakiin Cali Dhaanto waxaan ku jecelahay Heesaha wadaniyiinta uu qaado.
wadaniyiinta.
Waan kaga mahad celinayaa asagana, maasha Allah, Ilaahay raalli ha ka noqdo. Fanaaniinta dhammaantood daafaha dunida meel kasta ay ku joogaana Rabbiga weyn raalli ha ka noqdo, inta wadaniyiinta ah iyo inta aan wadaniyiinta ahaynba, because kulligood waa nala wada dhasheen. Maasha Allah, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kastaba soo dhawaada barnaamijkana qaado, xaafadihii laga xukumay geeya, ha soo fafadhiinina, xataa taagnaaninina, waa inaa inta qaadaan aad geydaan xaafadihii ula carowdaan. Maasha Allah, qof walba waxaa mas-uul ka saaran midkaas qabiil cid uu kobiya u daro lama arko, cid uu wax siiya lama arko. Aniga iyo Hana waxaa isku kaayo keenay wadaniyadda iyo calanka iyo ciidda Soomaaliyeed. Qof kasta oo bilow aadana waa sidaasoo kalea laga rabaa inay ciiddu ay kala weynaatay qarannimadu calanka.
Horta taa waa muhiim, walaalaha qiimaha badan. Mar kastaba calanka ciidda ayaa xishmad iyo sharaf inoo. Maanta anay Farxiyo walaashan qaali waxaan haddana si fiican aada isugu sii baran halganka dalkii, dadka ummadda Soomaaliyeed, qarankeena, ciideeni, ciradeeni, annagoo qurbaha joogna in aan isugu tagno inaan wadankeeni iyo wanaagiisii iyo horumarkiisii inaynu ka shaqeynay si aan u helno bashbashii baraaran. Adduunka caalamka qof walba nolol buu haystaa oo waa wadan in badan ayagaba soo burbura, haddana xal samaystay. Laakiin inagii waxa inagu dhacay, Farxiya, marka runta laga hadlaayo, burburku siduu inagu dhacay, markii 30 years before aan burburka dadka uu ku dhacaayo oo dagaalo bilaamayeen, ayaa waxa nagu bilaabma wax la yiraahdo warlord. Warlordku wuxuu ka dhashay in la dhaho qarankeena dumiya ama ku dumiya ama jabhad oo ay dadkii isku kala saareen. Kadibna waxaa dhacday in la dhaho Soomaali waxaa la isugu diri karaa in qabyaalad iyo lacag, in wadankeenii aynu inaga iska duminay sidaan u wada dhanahay qarankii Soomaaliya oo dhan isugu tagtay. Maanta marka intii burburay oo haddana la koosgareeyay in qabiilo laysku dagaalo, laba qabiil, haddana afar, haddana shan, haddana ay noqoto heeb heeb oo dadkii loo kala jaro gobol gobol. Taasna waxaa koosgaraynayso in qarankii dib uu u dhaco, in dib u dhiskii dalkii uu noqdo.
Hard si haddana dib loogu soo celin lahaa ay adkaato. Wax waye, qaranku easy waa loo dumin karaa, laakiin easy looma dhisi karo. Marka waxaynu noqon dad tafaraaruq ku dhacay, dad reer hebel. Hadday ma aragta madaxda maqlaan way gareen. Dadka qaarkood ma ogolo dalku inuu hagaago. Haddana at the same time way rabaan in calankii iyo magacii iyo wadanimadii meel kasta la tago, magacii Soomaaliya lagu socdo. Laakiin waxaa la rabaa in loo dhan yahay in qarannimadii iyo dalkii iyo dadkii, whatever what happen, in loogu tanasulo calanka iyo ciidda. Laakiin maanta serious, Farxiyay, dalka maanta aan joogno iyo waddankeenii iyo dadka say u dhaqmaan waxay ku gaareen kala dambeyn, abni, wada shaqayn. Hadduu maanta qof arko qof meel taagan, Farxiyo, muxuu sameyn? Uu ku meeraysanaya maanta oo dhan, boliisku wacay, wuxuu leeyahay qofkaasaan ka shakisanahay. Muxuu u ilaashanaya? Dalkiisa. Marka waxaa la rabaa in dhammaanteen dal iyo dibad, Soomaali oo idil, inaanu ka shaqayno sidii qarannimadan dhidibada loogu aasi lahaa oo mid loogu noqon lahaa, si aan iska ilowna tan dhexdeenna. Wax way adduunka calankii ciidda, walaal, adiga wehel kuu tahay ciidankaada inaad dhisatid. Maanta dowladda Turkiga kheyr badan Allaha siiyo, in markas waxay xooga saartaa in ay Soomaalida u dhisto ciidankii AMISOM bedeli lahaa. Yaa loo dhisayaa? Soomaali idilkeed, Farxiyo. Ma heebaa gaara loo dhisaa, Farxiyo? Maaha, waxaa loo dhisaa ummadii oo idil, inaanu noqono, inaan ka tanasulno ciidan AMISOM, inaan noqono dad ciidankoodii u buuxo, in calankooda u taagaya, dowlad wanaagsan helo, kadibna ruuxii uu doono ha xukuma dalkaas. Laakiin Farxiyo, maanta haddii dowlad wax fiican qabato, cagaha looga dhago oo haddana looga dhago oo haddana looga dhago, wallahi dadka ku caawinaya xataa kaa daalaya. BBC Turkiga, dowladda Turkiga BBC da ku taalo ba waraysi aad u qiimo badan madaxweynaha Erdogan uu ka bixiyey, uu yiri, yacni dhaliisha aan ka qabo maanta, dhaliisha Soomaali aan ka qabo waxay tahay siyaasiyiinta gaarka ah oo mukhaalafada ka wada dalka, laakiin dalku waa dal wanaagsan. Waxaan jeclahay, buu yiri, inaan ciidankooda u dhiso 15,000 oo bedeli lahaa ciidanka AMISOM. Okay, maxaa marka madaxweyne wadan kale uu dhaliil oga sheegay? Wuxuu oga sheegay because wuxuu isiri dadkan caawi, ciidan ku dhis, wax u qabo. Haddana inuu arko dad gaar ah oon siyaasadda shaqo kulayn, ama wax horaha usoo xukumo, ama hadda xukumi doono, ama aayaha ka lahaado, ama wasiir wuxuu doono haado, oo haddana cagaha uga dhigan dowladnimadii. Marka adigii haddaa iscaawin weyso, walaalayaalow, iyo dadkii kalena wax noo qabanayeen ay ma garanaysaa, ay arkayaan bad image, oo imagekas xataa uu adduunka caalamka iska daya, moral ahaanteen inagoo dhanba nagu noqonaya wax dhibaato leh, wax qurux badan ma aha. Farxiyo, waxa wanaagsan ka qaab, Farxiyo, qaybtaada ka qaad. Waxa wanaagsan dalku iyo dadku, walaal, inay helaan isku bahaysano, inaan annaga heer gaarno. Madaxda keliya ma aha. Madaxda waxay u baahan tahay shacab wanaagsan, ummad wanaagsan, dal wanaagsan. About 30 years before inta ama 50 ama 40, markaan annaga xornimada aynu qaadanayna, wixii ka dambeeya dadku, hooyooyinka, ayeeyooyinka, wixii joogayba waxay ku dhisayeen iskaa wax u qabsa iskuullada. Isxilqaamka maanta uu madaxweynaheena uu wado unbaa iskuullada lagu dhisay, iskuullada wax kusoo baranay iyo lagu dhisay, lagu qabtay, iyo kuwa maanta weli way taagan yihiin. Qaarkood gurigaa laga dhigta, laakiin still way taagan, waa la cusboonaysiiyey. Marka adiga hooyada iyo ayeeyada iyo dadkaad ka timid miyaad ka dhalan fiicanta? Waa may. Dadkaagii hore dalku way soo dhisteen. Marka noqo kii wax bedeli lahaa, noqo kii la imaan lahaa wada shaqayn, noqo kii keliya ka ahaan lahaa, Farxiya. Qabyaalada wax way ina degta sideynaba, soo maha? Abaaya, kusoo dhawo, martoo caawiyo joogto, waxa kuma taraxtiri karo.
Maasha Allah, marti ma ihi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa inaan xalay iyo caawaba aan joogo magaalada London. Waan kaaga mahad celinayaa soo dhaweyntii quruxda badnayd ee magaalooyinka ay ugu soo wareejisay.
Waxaan ku salaamay
Ilaa dhammaantiin soo wada dhawaada. Waa ku mahadsantaaba, waa kaaga mahad celinayaa inaan caawa Southallna tagnay, ilaa Shafar Buushaan tagnay, ilaa magaalo dhan aan soo wareegaynay.
Meelo badan, meelo badan,
Waqtigaas waxaan usoo galnay jacayl aan jecelnahay ummadeena in aan Soomaaliyeed ee aan la wadaagno farxadda iyo wax walba oo dalka iyo dadka ah. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa wiil wiil dhintay, Bashiir, Wiil ah Soomaaliyeed ahaa.
Bashiir. Allah yarxam oo familka ah, ehelka ah. Walaalkeen.
Run ahaantii wiilashayada Soomaaliyeedna dhibaatadaasaa Kenya ku haysato oo lagu dilayaa.
Allah yarxam Bashiir.
Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatada loo geystay wiilkaas ama lagu dilay. Ilaahay waxaan ka baryayaa faamiligiisii iyo cidduu ka tegay iyo ummadda Soomaaliyeedba inuu samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Amiin.
Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkeena inuu noo nabadeeyo. Waxaa dhallinyaradeena loo dilaya oo wiilashayada loo dilayo oo dadkayaga loo baabi'inayana waa dhibaato annagu gacnahayaga aan ku keensana xaqiiqda.
Magac Soomaali waa. Soomaali unbaa loo
Tan kale oo labaad, mucaaradnimo ceeb ma ah, laakiin dalkaaga iibi baa ceeb ah. Wiilashayadii dhalinyarada ahayd ee loo hanweynaa ee wada ganacsadayaasha ahaa baabaqaya, inta Kenya afduubataa lagu dilayaa cariga. Waxaan dareemaynaa dhibaato aad iyo aad iyo aad u weyn. Wiil kasta oo Soomaali ah oo la dilana run ahaantii waana saameynaysaa, waa xibin annaga naga baxaysa. Qabiil ciduu koobiyaa siiya waa la waaye. Qabiil aakhira hadduusan ii raacayn ifkiina.
maxay ay toona wuxuu igula jooga ay been tahay.
Xamed Cabdi Cumar, habar waa ku salaamay, habar macaan, soo dhawow.
Dhammaantiin soo wada dhawaada. Maxay ahay toonay, qabiil hadduu qiimo uu leeyahay ama qaayo uu leeyahay, aakhira hadduusan noo raacaynin, wixii aan ugu dhegnaa waxaan u arkaa gardaraan u arkaa.
Salaamay.
Nimanka siyaasiyiinta ah ee Soomaaliyeed, siyaasigu ceeb ma ahan. Siyaasadda waa lagu kala wareegsanaan karaa, waa maxay ahay toonay, waa lagu kala ra'yi duwanaan karaa, laakiin qaranka iyo ciidda laguma kala ra'yi duwanaan karo.
Qarannimada, qaranka waa muhiim.
Aniga Uhuru Kenyatta gurigiisa inta tago, siyaasadiisa kama sheekeeyo, wadankiisa qalqal siyaasadeed kuma hayo. Annaga wadankeena maxaa keena in qalqal siyaasadeed lagu hayo? Qofka bulu-aadanka waxaa loo baahan yahay dadnimadiisu, hanka uu asaga u leeyahay in ay ka korto. Waxaan anigaa keligay ku naaxaya, cid keligiis naaxi karta lama arko, cid keligiis gaar ay u tahay hawshaani lama arko. Calanka Soomaaliyeed qof kasta oo muwaadin ah Soomaaliyeed waa u wada dhagadhannahay, in aan annaga dhan ku wada mitidno waa xaq. Tan kale oo labaad, qabiil hadduu qiimo uu leeyahay, 30 sanaan qabiil kusoo jirnay. Diinta Islaamka ee la sheegaya mararka qaarkood xataa dadka waxaa uga qaalisan qabiilka. Aniga meeshaan waxaan jecelahay in Soomaali weyn intay meel isugu timaado, jagadan qof kasta loo dhiibo, kan hayo looga mahad celiyo oo la yidhaahdo maxay ahay toone, waa mahadsan tahay midka maanta jooga, midka maxay ay toone imaan doonana in lala shaqeeyo.
Diinta waa sax, intaa macaan
Laakiin qabiilka ama qabyaalada lagu dhaqmayo, qabiilka isku aqoonsadaana la yidhi, laakiin qabyaalada sida xun ee loo isticmaalayo wax saxa ma ahan. Har iyo habeen waxaan wax u sheeganaa, ilmaha iyagiibaa xabsiyada ku jira, maxay toonay, reeraha iyagiibaa baaba'aya, dal iyo dabad annagaa ku hoobanayna Soomaaliyay. Markaan qurbaha aan ku hoobanayna, kanaa reer hebel uguma hoobanayna, Soomaalinimaan ugu wada hoobanaynaa, annagoo Soomaali aan uga hoobanaynaa. Walaa kanaa reer hebel iyo ama kanaa wadan hebel kama soo jeeda ama kanaa meel kale kasoo jeeda uguma hoobanayno. Gebigeen waa ku baaba'aynaa, gebigeen waa ku baaba'aynaa. Qof kastoo muwaadin ana waxaa u gudboon in uusan nabadda uu asaga uu wax ka raadiyo. Adeer, 30 sano waxaan ku gaari weynay haybhayb la sheegta iyo habarhabar la soocana, maantay kuma gaari karno.
ku baaba'een
Waa in qarankaaga aad taageertid, waa in aad dadnimada adigu aad leedahay aad soo celisid, waa inaad madaxweynahaaga garab taagnaatid, because maanta asagaa xilka ku haya, asagaa jagada haya. Waxaa la yidhahdaa gabdhaha wadaniyiinta ah ama qaranka u halgama samberi waxaa lagu eedayaa xoogaa inay cunaan. War anugu xoogaa waxaa igala weyn qarannimo Soomaaliyeed baa igala weyn. Cunugayga xabsiga ku jiraa qarannimo qaranku uu soo celinaya, ilmahayga gaalada guratuu qaranku soo celinaya.
taas
War meelo fog inaad ka fakartid baa kuu fiican. Reer hebel hadduu caawa madaxweyne uu noqdo xataa waxba kuuma ahan. Marka dhammaanteenoo isku duuban, nimanka siyaasiyiinta ah, caqli iyo maskax iyo dadnimo haddaad leedihiin, Ilaahay idin untay inta ka baqdaan, wiilashayadii baa gaarida lagu dilaya, wiilashayadii baa xabsiye ku jira, gabdhahayagii baa xabsiye ku jira, annagoo dhan baa baaba ku jirna. Ilaahay inta laga boqo, Rabbiga qaaliqa ahaa, gadaal ha loo soo noqdo. Kusoo dhawow, Hana.
waa sax. Horta adduunyada sideedaba haddii dadku aynan gacmaha isqabsanayn waxba ma tarto. Annaga maanta Soomaaliya dad badan oo qiimo leh oo sharaf leh oo aayale unbaa nooga dhammaaday. Waxay usoo halgameen ciidda iyo calanka buluuga. Qof walba halkaa ku dhintana taariikhda xusayso, wuxuu u dhintay dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay jannada Allaha geey inta nooga dhimid halganka oo loo dila magaca Soomaali. Waxaa loogu dilayay Soomaali baraari, in dadka la moral jibiyo, inaan dib u noqono, inaanu qurbaha kasoo tegin, inuu qarankeena baaba'o, in hamnigeena uu jabo. Laakiin alxamdulilah, qof walba oo qarankaa ku dhinto waxaan kasii qaadnaa geesanimo. Ayagana Ilaahay jannada buu geyni, dalkana wuu baraar, waana guulaysanayna dhammaanteen. Taasna waxaa keentay kalsooni iyo dalkii oo burburay oo ummadii strong noqotay oo habeenba habeenba ka dambaysa wax fiican la qabanayo. Ummadda Soomaali waxaa leeyahay ha guulaysato, Allah raxma inta ku dhimatay, inta maanta joogtana caafimaad iyo bashbash iyo baraare, inta xanuunsan cimriir Allah siiyo. Soomaaliya iyo dalkan iyo dadka wax waaye wuxuu u baahay halgan dheer, wuxuu u baahay qof walba oo strong ah oo moralkiisa fiican yahay inuu ka qaadan fahamsanahay farxad tiro badan. Dalka waa loo halgamaya. Dalka waxaa usoo halgama dhalinyaro aada u da'yar, SYL iyo inta ka dambeysay, waxay u dhintay calankii ciidda. Maantana inagana waxay noqonaynaa intii ka hartay oo u bidhaaminaysa bulshadeena qiimaha badan, inta da'da yar iyo inta kalaaba, inaan dalkan isku duubni dugsba lagu hela. Waxa inoo keenay reer hebel waxay tahay Soomaali batroolka iyo qodanin in la kala qaybiyo, mid kasta in meel gooni loogu cudhaho intaan qaado. Ma kasoo horjeedaa haawidu Marwa Aamina ku jirto, wasiiradeena waa ku salaamay. Wasiir Aamina, Marwa Aamina, maasha Allah, xildhibaan soo dhawow. Qof walba waxaa laleeyahay Soomaali ha moorro jabto, waxaa leeyahay hore u soconin, waxaa leeyahay dalka yuu hagaagin. Marka taa inaga waxay inoo dan tahay inaan annaga marka moorarka aynu ka jabin, aynu is haysano wax walba.
Aamina, soo dhawow, anna waa ku salaamayaa.
Marwa Aamina, maasha Allah, waa ku salaamay.
Marwe Aamina, soo dhawow.
Maxaa kaloo ku jira, maasha Allah, dhalinyaro qiimo badan baa ku jira, maasha Allah, iyaga oo mas-uuliyiin ah waa salaamay.
Sun insha Allah waa is arkaynaa haddii Ilaahay idmo. Dhammaantiin dhammaantiin barnaamijka qaada, xaafadihii geeya laga xukumay. Ha soo farfadhiinina, waa in la qaado.
Waa salaamay.
Haddii kale dadka meeshaan ku jira caawa ee aan martida ugu ahay meeshaan Page-kan hana aan martida ugu ahay haddii ha igu ceebaynina meesha baasha qaada.
Marka walaalaha qiimaha badan, adduunyada sideedaba hadda shalay waxaa lagu dilay Kenya oo lala'aa wiil walaalkeena Bashiir Gaboobe Maxamuud, maasha Allah, oo ah ehel, qaraabo, walaal oo dhiigeena ahaa, oo wiil Soomaali ahaa, oo dhinacna qaraabo aan ka nahay. Ilaahay jannada Allaha geeyo. Waa tii gaarigiisii laga helay, haddana la hela meydkiisii. I'm sorry, asiga iyo intii ka qiimo badnayd ee dhimatana jannada Allaha geeyo. Laakiin dhib walba oo dadkeena loo geysanayo waxaa magac Soomaali in maanta dalku uu hore u soconin, tuugaa qaada, tuugaa dishaa lagu leeyahay, qof walba oo kartila saasaa loo qaataa. Marka dee koley maanta dalkeena hadduu hagaagsanaan lahaa, xoolaha maanta uu ka dhintay iyo inta maanta dad kale ay leedahay dalkii baa lagu celin lahaa, wax maa ka qabsan lahayn. Ummadda Soomaaliya waa ummad barakaysan, meeshay tagaanba baraari iyo dad shaqaysanaya ah. Asna waxaana Ilaah jannada Allaha geeyo. Intii ehelkii qaraabada uu ka tegay sabir ibaan Allaha kasii. Walaalaha qiimaha badan, waxaa loo baahay dalka iyo dadka meel kastaanu joogno inaan isku duubni samayno, inaynu inaga iskaashano, inaynu hore u socono. Dad Soomaaliyaan nahay, waxaan ku jirnaa isreereeb ciyaarta ugu dambeysay. Maanta waxaynu sugaynaa labada gobol, Jubbaland iyo Puntland iyo goboladii oo dhan oo jooga, in la saangareeyo go-aankii lagu heshiiye shirkii 2020 September lagu heshiiyey Baydhabo, in la dhammaystiro oo halkaa hore looga socdo. Taasna annaga waxay annaga saldhig u tahay, udubdhig in qarannimadeenii iyo doorashadii hore u socoto, aan kol dambe cid dambena dhexgelin, si dalkii doorashadiisii hore ugu socdo. Waxaa cagaha looga dhaganaa, dagaalka loo ballaangareynaya, dib loogu dhacayay, Xamar raba dhib in laga dhigo, in dalka doorasho ka dhicin, dalkan cadaadis kale la geli, kumaysta gumaysta tuu la geliyo. Last 30 sano maxkamad bay taala, waynu ognahay jawaabta, waynu sugaynaa. Laakiin waxaas dhan waxa wax isku xiranay ahaayeen oo laga soo shaqeeyey, laakiin dowladeenii iyo shacabkii indhaha ku fiirsanay way ogyihiin wax meesha ka socdo, oo yani sheekada la ballaangaraynaya meesha u socoto. Qof walbo aqlila oo wadani wuu fahmaya. Laakiin Ilahay muxuu qadaray inay noqoto jir la dila jir baa ka haray. Wixii qaranka iyo dalka iyo dadka u dana aynu aadaynaa, waa ku guulaysanay. Haddana waa taa u noqono, waa aadna doorashada dadbaneyd oo aan faa'iidaha lahayn oo loogu danaynaya shacabka Soomaaliya, ummadda Soomaaliya. Waayo dadkii dalkii dagaal baa laga abuuray in la dhaho rabshad ma tageen ilaa bal ummad dhan kay lagu arka Soomaali Maxamed, dad dhan oo qiimo leh oo Soomaali ah, in adduunka caalamka waa laga codaya. Guriga maanta 10 qof hadday ku noshaa, 10-ka waxaa loo soo diraya 10 kaar, qofkuu doono u ridanayo uu geena wax toosh ugu shiday. Wadamada gaarka oo danta gaarka naga leh waa dhexdeenii. Laakiin maanta haddaynu annaga gurigeena quruxsano, doorashadeena u dhaqaaqno, wax kasta waxay noqota annaga foodgareyno, isu shaqeyno, qof walba uu magaalo kasoo shaqeeyo, gobol oo la dhiso, hooyooyinka, aabaha, gabdhaha, dumarka, waxaynu noqon lahayn dad gurigoodii u asturan yahay oo usoo istaaga hal cod hal qof. Laakiin mid halkaasuu ka qaylinaya, mid shisheeya u shaqeeyaa, mid baduu dan ka leeyahay, mid wuxuu ka dan leeyahay lacagtuu u ballan qaaday uu soo bixiyey lacagta inuu ugu shaqeeyo, ugu sii ballan qaado inuu wax u qaban doono. Mid wuxuu leeyahay anaa isoo sharxay badda kuu dhamaystiray. Mid wuxuu leeyahay macdanta gaarka ceel hebel anaa kuu dhamaystiray. Mid wuxuu leeyahay dhulkan kaa iibinaya carrada oo dhan. Mid wuxuu leeyahay webiyada. Marka dadka noocaas inta ay nagu jiraan ay iibinayaan macdanta annaga aynu leenahay, taas wax shaqaynaya maha. Dadkan dalkan wuxuu leeyahay madax wanaagsan, dalkan wuxuu leeyahay dhalinyaro, shacab wanaagsan oo u heela oo jecel inay qarannimadooda iyo macdantooda iyo ciidooda ilaashadaan. Marka dadkaasaa nagu bata Soomaaliya, dadkaasna waa dan loo soo dirsaday oo gaar ah. Dhibaatada noogu waxay in Xamar dagaal laga rido, badaheenii sidaa lagu qaato, meeshii dantii laga lahaa ceelashii la kala qaybsado. Waay Carabahan aa ujeedaan, next 10 years macdantooda way dhammaanaysaa, way dhammaanaysaa. Calaykum salaam Khadiija, dhamaan walaalaha waa idin wada salaama dhammaantiin. Way dhammaanaysaa. Marka waxay rabaan meel ay wax ku darsadaan sidii iyaga tomorrow sidii wax u haysteen ugu sii noolaadaan. Innagana waxaynu doonaynaa inaan xoolaheena ilaashano, macdanteena qodano, aan noqono ummad dee adduunka lagu faano oo adduunka oo dhan kusoo hirto. Waayo dhib badan dheef baa ka dambaysa. Marka siibaa lagaala tartamay, waxaa raba dad adiga in lagu soo isticmaalo. Markaas waxay leeyihin, waa waray qabiil waa lagu orkacsanaya, Farmaajo i neceb, waa waray aniga hana i neceb, Farxiya i neceb, waa waray Mar-aawun i neceb. Waxa microfonka loogu qaadanaya waxay tahay qabyaalada dadka lagu jeediyey. Laakiin qof walboo garaad leh oo fikiray, wallahi ani ma fahmin, qof aana fikirayn ma sheegin. Aniga hana ah waxaas maanan qaateen. Adeer macaan baan dhihi lahaa, shalay markaad haysatay ama hadda hadaarto xilaa qabatid, orodoo intaa haysad, orodoo u bixi xeryaha gee qaxootiga, orodoo dadkaad wax u qabo, orodoo campaign samee, isdhis oo is iibi oo dheh aniga maanta kambaniya rabaa inaan furto, waxaan rabaa kambanigeyna inaan si fiican usoo publish gareeyo, in meel kasta laga daawado, in waxqabadkayga la arko, kambanigayga inta meel uu ka shaqeeyo. Daas way marka dadku ay isku publish gareeyaan ama ay noqdaan dad campaign wado oo dadka istuso. In normally dadka MPyada markay soo sharxay xaafadahay garaacaan.
Wuxuu ku leeyahay markaa beri qabatay maxaa qabanaysaa? Haddise anda ballanqaadka buu samaynayo, numberkuu kuu reebay, wuxuu ku leeyahay la soo xiriiri kartaa. Waxyaabo tiro badan dhibaata naga haysto, ama parkingka ama wadooyinka ama wadada wadooyinka oo qaarkood oo no enterka waxaa laga dhigayo kale two way hal way, waxyaabo tiro badan, incomeka magaalada, shaqooyinkii, ama lacagaha kirada increaseka ama badatay ama council taxeski, waxyaabo badan oo waxaa jiro dadku ay ka dacwoodaan, ay jecel yihiin in wax laga dhimo ama in laga caawiyo. Taasna waa qofka codsigiis, laakiin innagii Soomaali ahaan si degan wax uma dhiibanayni. Innaga waxaan rabnaa qof aan xisbi lahayn ama xisbi qoota qoota ama xisbi xataa oo urur u eg oo xataa register, laakiin no register haddana again, in la dabagalo waxa dhacay, dadkii baabi'iyey inaan daba istaagno sida geeliyey uuna dhaansado, uu dalkii iyo qarinimadii iibiyo, aynu dabagalno. Waa u dabagalaynaa. Annaga dad waaweynaan nahay, indhaa lena, aqli garab lena, waa in qaranka annaga badbaadina, aan la shaqaynaa dowladda wanaagsan. Farxiye, maasha Allah, Farxiye soo dhawow.
Maasha Allah, kaaga mahad celinaya.
Qarannimadii waa idin salaam, walaalaha qiimaha badan.
Meesheedii baad dhigtay.
Ya.
Horta halkan waxaan tacsi labaadoo kale oga dirayaa Cali Guudlaawe, wiilashii dhintay.
Ha, wiilashii ka dhintay yararkii.
Ayagana samir iyo iimaan waalidiintoodii iyo ehelkoodii Allaha ka siiyo.
Allah yarxamo. Allah yarxamo.
Ilmihii ay ka dhinteenna Ilaahay bedel kaloo kheyr qaba Allaha u keeno iyo faamiliyadoodii. Waxaan halkan isla mahadcelin aan uga soo jeedinayaa Lafta Gareen oo dhisay Baydhabo. Runaantii aad iyo aadba Koonfur Galbeed, yaana Baydhabo dhihina, Koonfur Galbeed Dhisay, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Koonfur Galbeed oo dhan ah. Masha Allah.
Qoorqoor sidoo kale aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Guudlaawe sidoo kale, Cumar Finish, dadadka wanaagsan ee Ilaahay caqliga iyo karaamada siiye, runaantii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna kolleyba magacunbaa qormaya, kolleyba magacunbaa qormaya, magaca qormayana maalinba meelba uga waxaysmayaa.
Madaxda gobolka
Ra-iisul wasaaraha aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Maasha Allah.
Madaxweynaheena qaranka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyadooda baarlamaanka inta qiimaha iyo qaayaha leh, wasiirada sidoo kale, dhammaan bulshada rayidka inta wanaagsan. Maxaa ku saaran hooyooyinka qaranka, Batuulo.
Maama Batuulo.
Marwo Batuulo waan salaamayaa iyadana. Kalsoonida iyo dhiirada ay geliyeen haweenka Soomaaliyeed intay baxeen in ay codkooda ay baahiyaan, run ahaantii aad iyo aad baan ugu
Gudoomiye haweenka oo gobolka Banaadir Jawaahir
iyo Jawaahir Baarqab, maasha Allah.
Finish, maasha Allah, dhammaantiin.
Dhammaantood dadkaas wanaagga keenay oo dhan waan u mahad celinayaa.
Thank you.
Qarannima wax lagu noqdaa, dadnimaduna waa qarannimada, qof walba qarankaa muhiim u ah. Okay, haddii aan usoo noqdo nimanka
Madaxda gobolka Gedana waa salaameyna. Maasha Allah, gobolka
Wiilasha gobolka Gado jooga, run ahaantii walow uu Shucaac uu ku furan yahay oo aan dareensamayo Shucaac inuu ku furan yahay oo niman kale oo wasiire iyo wax lasoo magacaabay.
Allah, way hagaageen.
Caqligu ibni aadanka waa in uu shaqeeyaa. Waxaa iigu yaab badnayd oo aan maqlay, nimanka Jubbaland lasoo dhisay ee wasiirada ah baa nin wasiira waxaa lagu yiri, "War hebelow, maxaad u qaadatay?" baa lagu yiri wasiirnimadan. Wuxuu ninkaasi uu yiri, magaciisa caawa in aan sheega ma doonayo because safetigiisa iyo ammaankiisa baan u diidanaya aniga. Ninkaasi af buuxda wuxuu igu yiri, "Farxiyo, waxaan u qaatay," uu yiri, "jagadan aan u qaatay," buu yiri, "dowladda Kenya ilmahaygaa degan." Bal fiiriya, qaarkood rikaatada lagu haysto Soomaaliyay. Wuxuu dhahay, "Ilmahaygiibaa degan, hanti baan ka sameeyey, guri baan ka dhisay," buu yiri. "Waxaa la iigu hanjabay," buu yiri, "haddii aad diidid," buu yiri, "ilmahaaga baa meesha laga raraya, hantida meeshan aad ku samaysatana waa lagaa qaadanaya." Ayaga dhan waxaa lagu haystaa nimanka Soomaaliyeed abuse baa lagu wada haystaa. Run ahaantii aad iyo aad baan uga maraar dilaacay nin weyn oo leh, "Waxaan u qaatay jagadan aniga iima qalantay, waxaan u qaatay Kenyaan ka baqayaa ilmahayga inay banaanka usoo saarto, ayadaa igu cadaadisoo qasab iiga dhigtay." Soomaaliyay, laqaayadayada ama dadnimadayada heerka ay gaarsiisan tahay waa dareemi kartaan. Maxaa kuu saaray nin walba Nadiifa Qaranay soo dhawow adigana. Maasha Allah, meeshaan jooga waad u jeedaayaan u malaynayaa. Haddaa u malaysay waa ii jeedaa. Maasha Allah, dad badan baa caawa ii jeedaan u malaynayaa meesha aan joogay, laakiin soon insha Allah safarkayga kalena waan soo gelin doonaa haddii Ilaahay idmo, haddii Allah awoodalo uu ogolaado. Marka aan kaga baxo, marka adigana Ilaahay baan ka baryayaa inuu Eebba ku caafiyo, Nadiifa Qaran. Barnaamijkana qaado, xaafadihii geeya. Waxaa iigu yaab badan oo kale ee aan la yaabaa waxay tahay, hantidii qaranka waa la boobayaa, dowlado kalaa inta loo tagaa lagu dhisayaa. Dowladahaas kale markii lagu dhiso, nin walba waxaa lagu haysanayaa rikaataa lagu haysanayaa, ma ka bixi karo. Nimankan hadda anagu aan leenahay wax saxiixa oo saxiixa diidanay, nin walba Hantidiisi waxay taallaan Nairobi, kuwa waxay yaalaan Imaaraaday yaalaan. Okay, caqliga yagu goormuu ka koraya inaan hantida inta wadanka aan ka qaadno wadamo shisheeye inta aan geyno oo wadanka shisheeye aan geyno? Maxay ay tani hadhow laleeyahay, "Waryaa hebelow, adiga ma dhaqaaqi kartid"? Caqligu waa inuu ka koraa. Qof kasta oo bilow aadana qansiir maniin, ibni aadan baana. Si kasta aan annaga isku dagaalna, si kasta weligeeday dadku isdili jireen, ceelalaa la isku diri jiray oo beeraha la isku diri jiray oo xoolo la iska dhacaa la isku diri jiray, laakiin qarannimadu waxay ahayd ul iyo diirkeed in aan ku noqono. Ninka weyne saaka iiri maxay ay tone, waxaan u qaatay wasiiradii Jubbaland ee beenta ah ee lasoo dhisay, waxaan u qaatay cabsi aan Kenya ka baqaya. Imaaraadna maxaad moodi kartaan? Ismaaciil Baranbare maxaad moodi kartaan? Caqligu waa in uu ka fogaadaa. Madaxweynaha halkaa waxaan ka codsanayaa labada nin ee inta diiday Soomaali oo dhan ayagoo eegaysa, ee ka diiday Soomaali, ka diiday, ee niman shisheeye inta dabada gastay, midna Carab uu dabada gastay, midna uu daba gastay iisha Kenyaati uu daba gastay, in qaranka uu laga barbarya ayadoon ayn annagoo dhan oo wada arkayna in uu madaxweynuhu hor fariista ma ahan, mana hor fariisanaya, insha Allah hana hor fariisanin. Rooble iyo nimankaasu ayagu ha iska libkeeneen. Rooblana meeshaan inaabtigay waxaan u soo jeedinayaa inaabtigay in uu ka feerjignaado ama uu ogaado nimankaas warqadan saxiixeedana in lagu jiido. Adeer, qaranku baryo ma ahan. Dhibic hadday ka, wallaahi dhibic intay nagu dambaysanay inaana qarannimada Soomaaliya aana nin ilmihiisii inta fogaystay oo asaga abuse inta lagu haystay inuusan anigana i abuse garaynin, ilmahayga uusan mentalka ka dilayn, annaga uusan qabiil qabiil isugu kaayi dilayn. Nin walba calal googaradu inta samaystay baa calankii waxaa ka weynaata calalka googarada ah ee inta meesha la isugu keeno qof walba uu samaystay. Maanta meelaha markaan maraynay, kuwaa waxay nagu yidhaahdaan, "Gobolka Gado maxaa laga doonay gobolka Gado?" Markaa dadka aad weydiisado aad tiraahdo, "Wargada yaa iskala soo Soomaali iska malaha?" Waa wax lagu wada shuba iyaga dhan caqligooda. Waa waxaa socon jirta Qalbi Dhagaxni la yidhaha, Qalbi Dhagaxdaa la dhiibay, lagu dhiib yaa dhihi jiray. Hadda Gadaa ku xigta, saaca wuxuu saaran yahay Gaduu saaran yahay. War Gado annagaa iskale, war Puntland anaa iskale, war maxaa kuu saaray Koonfur Galbeed annagaa iskale, war gobolka Banaadir annagaa iskale. Ayaantan ayadahanay igu badata. Waxaa la igu yidhaahdaa marka laysoo caayayo, "Hawiyaad necebta." Aniga horta Hawiyo hooyadaybaa ah, faamiliga hooyadayna aad iyo aad baan halkan dadka jooga u sheegaya aan u jeclo. Qof walba reer abtigiis aad bay ugu weyntahay.
Dowladday ku dhumaalaysanay maaha.
Maya, reer abtigay markaan caawa ayaga aan u sheego hooyaday, aniga hooyaday faamiligeeda ma nabcani, mana nabcanaan karo. Laakiin haddii uu abtigay qaldan yahay, inaan qaladkiisa aan u sheega diintaa tilmaamaysa. Kuwa kalena la mid weeye. Anigu kaan ka dhasha ha noqdo, kuwa qof kaloo walaalkay ka dhasha ha noqdo, waa ii siman yihiin. Laakiin naaska markuu noqdo, qadarin buu iga mudan yahay. Naaska in aan qadariyo, abtigay inaan qadariyo. Rooble waa ina abtigay, however marna waa abtigay, inaan qadariyo igu leeyahay. Mi fahamtay? Qarannimada ka sokow, dhaliyada Ilaahay baa suubiyey. Qofka dhaliyada inuu ku qadariyo Ilaahay baa suubiyey. Maxay ay tone? Laakiin qof aniga qabyaaladiista ama qabiil suubiya ma ihi, mana taageersani. Waxaan taageersanahay qof kasta oo bilow aadana, hadduu anigu aan dhalo iyo hadduu aniga ila dhasho iyo hadduu aniga ii dhaxo, qaranka Soomaaliyeed hadduusan daacad u ahayn, samadiidow inta lagu qaada tiirka in la geeyo, Ilaahay baan la hortegayaa. Wallaahi inaan weliga iyo allay hal habeena aana ku seexan, xataa kuwa nabadiidka ah oo qarandiidka ah, wallaahi inaan la hadlo caawa cadaankaas aan la hadlayaa iiga qiimo badan, because guriga caawa aan joogo waa guri caddaan leeyahay, qiimaan ku leeyahay, dadnimaan ku leeyahay, magac baan ku leeyahay, waa la igu rasbagtaynayaa, anigana rasbagtaa igala dhexaysa. Laakiin ninka qarannimadaydaas diidan ee calanka inta laleeyahay maalin walba ciidda iyo calanka saxiix laleeyahay ee diidan, in aan salaamo xaq iguma ana. Hadduu aniga ila dhashay, hadduu aniga aan dhalana, iguma laha. Marka qabyaalada qabiilka hala iska daayo foosha xun. Cid cid neceb ma jirto, cid cid jecel ma jirto. Maalin walba waxaa la yidhahdaa, "Daarood baad jeceshahay." Ilmo Daarood anaa dhalay. Daarood odagii ahaa gabadhayduu qabay, ilmaha tafiirtoodaan anigu dhalay. Mi fahamtay? Hawiyana waa ila dhashay. Soomaali waa intaas iyo in kale oo ka badan weeye. Okay, laakiin qofka bilo-aadanka in lagu xagliya ma ahan kan keliya uu haysataa. Kulligeen waa wada dhalanay. Haddaan Raxan weynahay, haddaan reer Xamar nahay, haddii aan Jareer nahay, haddaan Madhibaan nahay, haddaan Gabooyo nahay, gebigeenna waxaan nahay dad walaalo ah oo ehel ah oo hal meel kasoo wada farcamay baana. Qabiil ciduu meel geeya waa la waaye, qabiil ciduu wax siiya waa la waaye. Madaxda waddankana waa in la adeecaa. Qofka bareerihiisa waa inuu caddaystaa. Adeer, aniga madaxweynaha waa taageeraya. Waxaan ku taageerayaana waxay tahay bidhaanka uu keenaan ku taageeraya. Bal adigu maxaad keensataa aan kugu taageere? Ma Kenya ay xukuntoo saaka i tiri dowladnimadaha saxiixinaan kugu taageeraa?
Iimaanka Alla idinka qaadiye. Niman waaweyn baa tihiin, reero iyo ilmaad leedihiin. Cuquba intay idinku filan wallaahi baysan weligeed idinka harin intay Soomaaliya idin soo inkartay. Ilaahay dad yaqaana haddaad tihiin oo islaamnimo rumeeya haddaad tihiin, ubadkayagaa meel walba ku baaba'ayo oo dalkii ku baaba'ay. War anigoo qani ah maxaa iga dhiga doofaar malab saar? Maxaa iga dhigay aniga? Muxuu carabku iigu wareegeysanaya? Maxaad 4 shilinoo beena u qaadanaysaan? War tan dalkaagaa ka badan. Hana ku soo dhawow.
Maasha Allah, walahi Farxiyo waa i qiiraysiisaa sometime. Waxa laga hadlayo waa wax dhab ah. Innaga inaan shisheeye ximbaarsanaano, Kenya u caroon, Uhuru hadda waxaa raggii way wada carareen, qaarkood way dhuunteen. Waxay kala soo diirgaraynayaan innaga doorashadeen, waxay iyaga ay samayn lahaayeen, lacagahay siiyeen, meeshay martay iyo waxay ka qaban lahaayeen, waxay u ballan qaadi lahaayeen. Ilaan xukuumaddu bay soo galayeen, waxbay saangaraynayaan, qaarkood soo sharxayaan, qaarkood waxaa la leeyahay kasoo tago gobolka hayso, soo sharax, inoo ballan qaad maanta maxkamadda dee badda taa la soo noqonaysa beri inaad noo celisid, inoo ballan qaad in aad maaragta dee hantidii iyo dee macdanta Ilaahay ina sii inaan wax kaa heli doono, inoo ballan qaad waxyaabo tiro badan uu dalka uu leeyahay, inoo ballan qaad albaaba badan inaa noo furtid, jaadka oo kale, waxyaabo tiro badana lasoo titigaray, waa lasoo qaatay, musharaxnima la sugayaa. Marka Soomaalida waxaa loo baahan yahay dalkan Soomaaliya inaga iskale, dalkun shisheeye ma laha, dadku dalkuna ma laha. Ragga maanta raba inay ku ciyaaraan, ama raba dagaal, ama raba dhibaato, ama raba burbur, ama raba inay iyaga soo sharxaan ay dhibaateeyaan ma laha. Qof walba wuxuu ka ballan qaaday. Hadda markuu uu madaxweynaheena tagayay ama somewhere uu shir uu ku lahaa mar Uhuru iyo ay ku kulmeen, something like that, de Uhuru kalmad wuxuu yiri yiri madaxweyne adaa ay haysatid badda, dee dadka kale ma haystaan. Markaasuu qosl wuxuu yiri dee waxa inoo balana dee maxkamadda, waxa inoo halkaa ka hadalno meesha maba yaalaanba. Taa waxaa keentay daciifnimo in madaxweynihii keligiis laga dhigo qof keligiis wax diidan, in dalka iyo dadkii shacabka qaylina wax diidan yihiin, in qarannimada dadka qaarkood ogol yihiin baylaha in laga dhigo. Haddana at the same time annagoo xumihii u jeedno aynu qaban karno inaynu iska dhigin dad ma garanaysa zero ah, aan caqli lahayn, hoobobo qabiil ku cararo, just le just hantidii qaran reer hebel, adeerkay lagala hadlay, awowhay lagala hadlay, eeday lala hadlay, yaa loola hadlin. Okay, shisheeyuu wataa, in hantiduu dayacayaa, wuxuu rabaa inuu wadanka baylaha ka dhigo, wuxuu rabaa inuu beri isoo sharxo dadka baabiyo, wuxuu rabaa maanta inuu joogo uu maanta asoo maamulhayo dadka dhibaateeyo, wuxuu rabaa dalkaaga inuu baabi'iyo, wuxuu rabaa dalkaaga inuu zero ka dhigo. Marka adiga waxa arabta ii sheeg, si kaabo soo dhawow, in adiga waxa arabta maanta ii sheeg, intee u socoto, hamnigaada muxuu yahay, miyaa u hiilinaysaa marka kan zeroga ah, baddii dhulkii iyo ciiddii dhal intaba bixiyey oo maantana u socdo zero inuu ka dhig sagxadda, inta kaloo dhima zero, wiilasheena badaha daraagay ku baaba'aan, gabdhaha la iska gugursado, waxaan garanayn israacaan, halkaa ay garaac isaga dhalaan, islaamihii iyo waayeeladii guryihii care-ka wixii loo dhis lahaa aynu habnigeena u lahaa inaynu home care dadka waaweyn leeyihiin, ilmaha agoomada ilmaha lagu haya, aynu inaga rabno inaan ismaal gelino oon adduweynaha caalamka aan ka dhisano, ilan badra waynu haysanaa, aynu heer gaarno, dadkana dib noo celin lahaa oo dhihi lahaa Caraba intaas qaado, Kenya ada intaas, basle isii, just give me 80 million, give me 100 million, just lacag socoto, guri Turki ka dhis, swimming pool ka dhex samee, guri kale Dubay ka dhis, just lifekooda dhanba enough, intaas aanan wax kala jirinba. Marka adag waayi gaban inta u socotaa, maasaa daba taagnaane oo in yaroo dahab guriga inuu kuu gado, maasaa daba soconaysaa gaaro qurux badan, maasaa daba soconaysaa ilmaha jaamicadu kaaga bixiyo? Laakiin ilmaha Soomaali ay ku baaba'aan tarbuunka hoostiisa, xeryaha roobku da'aan, dhiiqo, hooyada waxba haysaneen, gaajo. Marka siday ugu noolaanay islaan hooyadayo kale ah, iyadayo kale ah, inaad baahi ugu shaqaysid ay baaba'do oo aad rabto dalka inaad dhacda dhahdo waddanka dagaala ka dhacay, cid xukumaysa mala. 15,000 oo dhalinyaro ah oo ciidanka bedelaya Turkiga soo wadaa. Turkiga saasay tahay, yaro dhaliil unbuu yara daaqada kaarka wuxuu yiri waxaan aad oga xumahay siyaasiyiinta qaarkood oo tusaya bad image, sawir aad u foolxun, yacni dalka inay u turaan, in dowladda lala shaqeeyo, in ay Soomaali heer gaarto, because madaxweynaha anytime wax kastaa dhici karo, naftu waa dee habeenba anaa tagi karo, adaa tagi kartid. Adduunka intaa chance haysatid ayaa dadka la daba taagnaadaa, laakiin adigoo laguu dhimanaya, intaasoo lacag laguu isbayngaraynayo, microphone qaadanay, waxaa leedahay ow aniga dagaalan ridaya, bam, hal cod, hal cod yaa la aadin, bam, dagaalan ridaya, hadda doorasha la qabto, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka ha dhigo, awoodiisa ha yareeyo, ma garanaysaaye, inta ha laga dhaco. Marka waxaa rabtaa dalka inuu baabao, waxaa diidanta hore in loo socdo. Waxaa in maanta aad ka hadlaysa waa wallahi wax aan jirin, because waxaa u shaqaysaa shisheeye. Ragga noocaas oo kale ah Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay siyaasadda ka saara, magacooda la waayo, sida hadda loo waayo baryahan ay u dhammaadaan. I don't care ruuxu qabiil ugu hilinaya, Farxiya asay u taalaa. Ani shaqo kuma lihi. Ani waxaan rabaa dowladeeda wanaagsan, Dalkayga wanaagsan, dhalintayda wanaagsan, dalku ii horumaro, waxbarasho free la helo, aan wadankayga lacagihiisa la dhicin, aan gurya wadamo shay looga iibsanin, aynu noqono dad maasha Allah dalkooda dadkooda horumar, beeraheena qodano. Waagii hore oo kale, waagii hore maxay sameyn jireen Chineska? Taariikhda raaca, beeraha bariiska iyo waxa ayagaa noo beeri jiray. Ardayda qaarkood Egyptiga arkaysaan way imaan jireen, asasaan beerahay qodi jireen, ayagaa ka shaqayn jireen, ardaydana waxbay bari jireen. Soomaali baraaray ahayd iyo bashbash. Maantana waxaynu joognaa in dowladii wanaagsaneed qiimaha lahayd cagaha laga qabto, lagu waxeeyo Farmaajo waa Mariixaaney, gadow ciidanka geeyey, intaa laga dhacay, jas intaas yar kale unbaa lagu waashay. Siyaasadda qaloocana kuwaasaa keena, kuwa Xamar hadda maanta dhex taagan iyo kuwa maanta yimid unbaa waawaray. Kuwaas waxay diidaya in ciidanka la dhiso, Soomaali heer gaarto, waana magac Soomaali berina asaa ku baraaraya. Soomaali gulaysta idin leh.
Hana waxaa igala yaab badan aniga taas. Waxaa la aaday caanihii doofaarka la isku shubayo odagii Ismaaciil Baranbaro. Uhuru Kenyatta iyo asaga waa isku yimaadeen. Waxaa laga shirayaa waqtigaas laleeyahay caanaha la isku shubaa. Waxaa laga shiraa wadanka Soomaaliya gudaheeda laga shiraa. Fiiriya, waa loo yeerayaa. Waxaa lagu leeyahay ninka caanaha isku shubaya, caanaha doofaarka ninka isku shubaya, Ismaaciil Baranbaro, wuxuu u hardamayaa inaysan Soomaaliya aysan nabad ka dhalanin. Mi fahmaysaa warkayga? Wuxuu leeyahay nimanka siyaasiyiinta ah ee mucaarad isku sheega, anu mucaarad uma arko, waa qarandumiye, qarandumisaan u arkaa, qaran iibsaday, qaran iibsaday.
Qaran gate.
Qaran iibsada. Wuxuu rabaa marka waxaa laleeyahay, waryaha hebelow, aniga iyo adiga ma ogtahay waxaan isku nahay? Maxaan isku nahay? Meesha ugu jilicsan aa lagaa abaaraya. Waryaa, aniga adiga iriraan isku nahay. Haye, irir soo iskuma ninaa. Ninkan muxuu yahay? Waa nin Daarood ah. Ninkan Daaroodkaa la celi. Okay.
Aan ridno.
Aan ridno ninkan Daaroodka ah. Marka la ridaayo ninkan la iriraana irirnimo. Shalay markaad adiga aniga madaxweynaha aan ahaa, Shalay markaan aniga madaxweynaha ahaa, ciidankaagiyaad keentay.
Qaban weyse. Maxaa u dhisay Soomaaliya?
Gobolada aad geysay, gobolada uu geeyey waa gobolada irirka waaya. Hirshabeelle waa gobol irir waay markii la fiiriyo. Hirshabeellay joogaan ilaa Galmudugay daadsan yihin. Waa intii irirku ay leeyihiin ay ka mid yihiin. Muxuu u nabadayn waay hadday irirnimo ay jirto?
Yaa tan kaale, waa zero.
Okay.
Cidda kaale ma Ha, waa lagu
Dhegaysaya. Waxaa lagu leeyahay saake marka magaalada Muqdisho waa la isku soo aruuriya, nabadaa la keenay. Meesha aad ugu nugushaha la qanjaruufanaya mogtahay. Wuxuu leeyahay, miyaad waalantihiin? Waxbaa idinka siiya? Waa la canaananaya. Maxaa loo canaananaya? Waryaa, aniga iriraan kula. Okay, irira ila tahay. Irirnimada ma xuma, abtirsiimadu dadka waa isku keentaa, waa dhaliyo. Maxaa iigu qabatay? Dowladaad ahayd, waddankaygaa dalaalaysa. Ma garto. Marka ninkan adiga aad Mareexaanka ku sheegaysa Soomaaliga, wiilkan Soomaaliga ah ee waddanka asaga iskali, adeerow intaasuu qabtay, aniga intaan ku faylgaroobuu qabtay. Mi fahamtay? Inaan la shaqeeyana xaqan ule. Wixii hore ee aan galay, dembi aan galuu noqday, waa ka toobad keenaya male. Waa soo ordayaa subaxa dambe, asagoo ordayuu imaanaya. Maalintii ka dambeysa waa tii Xamar dhufayska laga qodanaya. Ilmaha la cayrinayo soo ilmo irir ma ahan? Ilmaha la baabi'inayo soo ilmo irir ma ahan? Naagta la dilayo soo naag irira ma ahan? Ninka la kicinayo soo nin irira ma ahan? Okay, Soomaali weyntii kale waa fiirsanaysaa. Wara irirnima hadday jirta, aniga halkaas soo fadhiya ayaga ka mid ah, waana ku dulmana. Galmudugaan deganahay, waana ujeedaan. Hubka warshadayda kama baxdo, beebayaasha anigu iima baxaan, warshadaha hubka aniga iima baxo. Ismaaciil Baranbare waa soo waariday si loogu dilo gabadhan, loogu dilo masaakiinta ah, ama wiilkan agoon looga dhigo, ama hooyadan loo baabi'iyo, ama ninkeeda loo dilo, ama wadanka dowlado kale ay qaataan. War caqligu oo Uhuru Kenyatta waa fadhiyaa. Marka wuxuu leeyahay Farmaajaa la cayriyo. War Farmaajo maadaa keena? Adooga alla cadaabiye, maadaa la yimid? Maadaa keena Farmaajo? Haddaa weydiisid oo aad tirahdid, waxaa lagu leeyahay subaxa dambe afa abad looga sii daynaya. Anigu ma Jabuutiyaan anigu kuleeyahay? War anigaa la ah irirnimada uu sheeganaya. Hal ninoo xildhibaana kuma lihi, dowladdiisa kuma lihi. Shalay markii la qaxayana gurigiisa iguma soo dhaweyninin. 24-ka saacna dadkan masaakiinta inta la qabtaa la waryaa guryihiina guba. War cid idinka caqli xun lama arka. Irirnimo markay noqoto ka tag, diraan isku nahay, koobiyaana nooma darinin. Maxaa ku falaysaan marka? Irirnimadu maxay tahay? War anigii uu ila dhashu boqonta isii jaraya, uu idilaya, markaasaa adiga uu asxaan kuu samaynaya miya? War wax irir la yidhaha ma jirto. Dadkan Soomaali oo dhanna waa isku wada jiraan.
Waxaan aada soo noqonaya Farxaana sii qabo. Wuxuu barnaamijka ka qayb qaato usii qabo Farxaan oo qabadha la hadal codkan ku fura idin soo noqonaya.
Aawo Farxaan.
Halkan baan kasoo noqonaya, codgaroofka furyaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed soo dhawaadaya dhammaantiin.
May fahamteen? War Meeshaan caqligaanu sidaanu sax ma ahan. Haddaad tirahdid qofka bilo-aadanka caqliga iyo duduufta inay shaqaysaa la rabaa. War waxaani waxaan ku wada socon.
Farxaano soo
Asalaamu calaykum.
Ku sii jir intaan warka sii shubayo. War haddaa dhahdid, war waxaanu caqli ma ahane, caqli waxaa aniga ii ah inaan nabad aan ku noolaado, xuduudkayga aan soo xiro. Ninkan irirnimada uu ka sheegaya yaa ka xiga Gado? Soo nin Soomaaliyeed oo asaga iskale ma aan baalka igu soo celina dhemey demi. Mii fahamteen? Caqliga ibnu aadanku ma qaadan karo sifaha qaarkood. War ilmahaygu nabad ha ku seexdaan. War soo irir ma idaa? Yaa kaa xiga Gado? Yaa kaa xiga? Soo nin Soomaaliya ma id? Qabiilku asaga kuu sheegayo, asaga maa ku dhaqma gurigiisa, maa kula dhaqma asaga? Uhuru Kenyatta saaki ii fahme, markaasuu isugu yeerayaa dadkii ule adiga reer hebelaa tahay, waa inaa ninkan aad madaxtooyada ka saartid. Male, war adiga madaxtooyada aa ku jirta aniga ma kaa saaraa? War waxaanu caqli ma ahan, dadnimadu yeela ma ahan. Wax la yidhaha qabiilna ma jire, waa la isku awrkacsanayaa. Ismaaciil Baranbaro gurigiisay hoostiisaa ololaysa, gurigiisa hoostiisaa ololaye. Adeerow, qabiilkan foosha xun la uu wado hanala ka daayo. War ku soo dhawow adiguna. Halow, isug, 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 gabadhii ha timaadee, ii kaadi baalka waa waashida. Haye, ku soo dhawow Farxaano, ku soo dhawow.
Farxiyo iyo Haano, waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Salaanta islaamka. Waa mahadsantihiin walaalahayga sharafta leh, qaaliga ah, soo shaqeeyey. Waa Farxaan ninka hadlaayo. Waa sax, qof walba meesha uu joogo inuu sharafta Soomaaliya uu raadiyo, ama Ingiriiska ha joogo, ama Soomaaliya ha joogo, ama Maraykan ha joogo, qabkii Soomaaliya iyo sharafta Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya qof walba inuu u istaago waajib waaye. Taasna waxa waaye waa arrin macnaha keenayso wanaag iyo sharaf qiimo badan keenayso. Waa ku mahadsan tihiin, waa dadaasheen, waan kaga mahad celinayaa taas ayadaa. Tan kale, shirkii wuu furmay Muqdisho, Ilaahay baa ku mahadsan. Bilowgiisa si fiican oo hadda maanta u socday. Wax shuruud ah nimankii maamul goboleedyada adigu qolooyinkii ku xiri jiray shuruudaha lama soo boodin maanta. Kulley meeshaas ma aqaano waxay dib kale ka keeni doonaan, ma garanayo. Waxaa marka leeyahay shir ija macnaha wanaagsan oo doorasho guul lagu gaaro Allaha ka dhigo, guul iyo gobonimo Allaha na siiyo. Hadda akhbaar baa waxaa iga soo gaaraysay Kismaayo in wasiiradii hadda lasoo magacaabay, wasiir ka mid ah wasiirka amniga hadda uu u magacaabay, in uu hadda uu galabta imin gaaban uu soo goostay ciidan fara badan iyo hub inuu la soo goostay.
Maasha Allah.
Arrintaasna waa inkuga hambalyeynayaa.
Maasha Allah.
Kulley meeluu soo gaaray ma aqaana hadda, xilliyada hadda dambe xogta rasmiga ah meeshuu soo gaaray kama hayo, laakiin xaqiiqdii warkaas war sax ah waayo, qof kale gadaashay lama weydiinayo. Taas ayada ah waa guul. Kulley annaga waxaan leenahay calan buluug ahaan leenahay, calankaas inaan ku mitidno waaye, calankaas waa inaan ku mitidno. Waa sharaf bay noo tahay, dadnimay noo tahay. Adinkuna waad soo dadaasheen, annaguna dadaalkeeda waa wadnaa. Haddana shirka waxaa waaye bilowgiisii, wax shuruud ah laguma xirin. 17-dii December iyo 16-kii
Sii hadal.
Baydhabo loo fariistay
Waxaan soo qaadan Halka maxaa meesha qabowga?
Yaa muhiimadda la saaray.
Madayna.
Kulley berri waxaan u malaynayaa in lagu noqon doono 16-kii.
Farxaanow, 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 adigaa wadatid. Naag rag waxaa xiraa layidhi qowl, naagahana waxaa, gabdhahana waxaa la sheegaa inuu meher, gabar mehersan nin kale ma guursan karto. Raggana qowl baa yacni balan u ah. Waxaan la yaabanahay nin qowlkii uu asaga dhigtay oo qowlkii uu asaga sameeyey Ka baxayo horta waa daciifnimay ka mid tahay. Waana waxyaabo ayagoo isgaarsiin oo ninba ninka uga dambeeyey, ninba ninkii oo uga horreeyey wax uu suubiyey baan meeshan aniga u arkaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qof kasta oo bilow aadan ah ee caqli lena horta waa ujeedaa waxyaabaha socda. Wiilkaas wasiirka amniga ah ee Jubbaland hadduu soo fakaday, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Waana wax loo baahan yahay in dadkaaga maalin walba lagugu dilo adigoo dana shisheeye aad u shaqaynaysid. Ilaahay mahad ha ka gaadho. Kuwa kalena waxaan rajaynayaa ayaguna inay isaga tagaan. Qaarkood waxaa lagu haystaa abuse. Niman wasiire ah ee aniga Jubbaland ee anigu aan la hadlay af buuxa waxay iigu sheegeen inay Kenya aysan ka hadli karinin, kuna ay qasabtay inay wasiire ay ka noqdaan. Gacmaha shisheeyaha aniga waxaa ii geliyana waa nin inta hoy ku leh Kenya ama Imaaraad hoy ku leh, aniga inuu saaka madax uu ii noqdona waa waxay nimankii hore ee meeshaan ka tagay ay isku banbaneeyeen weeye. Laakiin waa miday Soomaali weyn oo dhan ay wada eegayso. Ku soco.
Waa sax waaye. Kuley Allah nabad keenaan leenahay.
Aamin, insha Allah.
Waa waa higsi dowladnimo waaye inuu qaado raadkii Cabdirashiid Janan, inuu qaado ninkaas isagaa waa guul iyo gobonimo annaga noo
Ugaasaan Insha Allah guul, insha Allah.
Maasha Allah, Janan halkaanaan oga mahad celinayaa iyo wiilasha dhalinyarada ahaa kaas kale soo socdana, maasha Allah, waa kaaga mahad celinayaa.
Soo
Adigana waa mahadsan tahay maadaama barnaamijka sida aad noogala qayb qaadatay. Dad kale walaalo kale ah aan soo wacaynaa, soona dhawow abo.
Aadan kaaga mahad celinaynaa, halgamaayaa tahay kolleyba, maasha garabkeena bowo, insha Allah guuleyso.
Barnaamijkana share garee.
Oo aada u mahadsan tahay markasta oo markasta waxaan aad kuugu jeclaa dhalinyaro waxaa tahay ayaa futureka dalka ah oo jecel wanaaga, oo markasta barnaamijyada labada wadaniyiinta meel kasta magacaagan ka arkaa. Farxaan, aad baan kugu mahad celinaya walaalkay. Ha lagugu daydo, qofku dayasho mudan baa tahay, guuleyso.
Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waan salaamaya, salaam
Haya haya.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Dhammaan walaalaha qiimaha badan meel kasta joogtaan, soo dhawaad, waa idin salaamay. Adduunyada sideeda waa ka haddaan wax laysu sheegin waxaan noqonaynaa dad yacni meelay u socdaan meel kale aan kala ogeyn. Dalka waxaa loo baahan qof walba oo Soomaali uu leeyahay cid cid kale hamala, laakiin aynu inaga ka wada shaqeyno ayaha dalkeena, wanaageena. Yaanan u shaqeyno ruux shisheeye u shaqeeyo, mid Uhuru u shaqeeyo, mid Imaaraad u shaqeeyo, mid wadamo shisheeye u shaqeeyo oo aan adiga aa ku rabin, laakiin tomorrow iyo maanta iyo berri kuula taagan reer hebel ilma adeer. Nadiifa Qaran, maasha Allah, Nadiifaan ka qabanaynaa ugaasa kadib adiga ah. Nadiifa abaay macaan, habeen wacan oo soo wanaagsan, soo dhawow abaay macaan. Oh, sorry, sorry, ha codkan kuu furnay, ma ka qayb qaadanay mise abaay waa xirna codka? Ha, Ilaahay caafimaad time ha kusii Nadiifa abaay macaan. I'm sorry, waa oga agsidiinaa gashay, waa kuu ducaynaynaa abaay dhammaantiin.
Hadal ma hadli kare afkii.
Oh my God.
Allah tabaaraka Allah, aad baan ugu mahadcelinayaa inta qoftaa shalay calaa xogaa baan duray, waxaan dhahay dee.
Mashaakil male, taasoo noo private hadhow aan ka wada hadlaynaa. Ilaahay baan kuu baryayaa adna caafimaad inuu Ilaahay ku siiyo, adiga iyo inta xanuunsan oo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan. Gabar halgamaa oo aad qaali noogu ahaa tahay abaayo macaanto, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Waana wixii sir ana waa iska wada sheekaysanayna insha Allah.
Hadha gabadha kuu saawaceena Nadiifa abaaye macaan, waa kaa caawa dee barnaamijkii iyo doorashaa la tagaya, dal iyo dadba in laisugu tago, in dalka loo duceeyo, in dalkan abawacaanay dadka wada yaacaya ay dan ka leeyihiin, in maanta hadduu adeerkaaya ama aabahaa uu dantiisa gaarka markas uu kaa wato, inagana aynu noqon dad fooljigsan, indho furan, in aan nahay salafkeena inaga qarannimadeena si toos u difaaci karno, annagoo aan cid kale u hiilinayna, annagoo reer hebel u hiilinayna, annagaan beel geel beel gaar loo hiilinayn, aan u hiilinayn inaga qarankeena daacadda wanaagsan, madaxda wanaagsan u garab istaagno. Taasaa muhiimadda ah. Kolley halgamaa waa tahay, waxa waay caawa adoo halgamaaya lagugu sii dhawey haddana.
Horta waa in salaamka hadal badan ma hadli karo, laakiin wallahi bilaahi waxa weye horta guul waaye, maasha Allah, waan guuleysanay.
Sax.
Waxaa laakiin aad moodaa xoogaa maaragtay dadka xumaanta iyo dacaayadda wada ina inaga nafkeena xataa aynu buunbuunino. Inta badan hadda dadkii markay arkeen qarankii inuu israacay, ummadii kacday, horta meeshaan waxaa la cuni jiray oo beenta loo sheegi jiray waxay ahaayeen dhalinyaray ahaayeen. Dhalinyaradina maanta waa isbedeshay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan ku guuleysanay sidii aan ku wadnay.
Maasha Allah.
Horta waa guul. Shirkaana waxa weeye hadda beenta laga sheegayo maahe, waad ogtihiin, anna waan ogahay.
Waynu wada ognahay.
Maasha Allah. Hadda newsyada fiican oo soo baxaya waad aragtaan maayo haddeertaas right now waa in la hadlaayo ciidanka soo goosta ma ogiyo dagaal iyo Iyo Maaragtay, iyada dhexdeeda inay hadda Kenyaatigii lagu kaco baa ka socda.
Kama jiraan.
Waan iniisii sheegay kastoonaan warka dhamaystiran aan rabin inaan sheego. Marka horta guuluhu waa iska soo doodhacayn. Sideedana xaqa markii la dhaho, xaqu wuu daahayo, wuu iska gurgurtaa, laakiin wuu guulaysaa.
Wuu guulaystaa, ha, wallahi maalinta ugu dambeyso waa sax.
Ana waxaan aaminsana marka guulaysanayo inay tahay, waana la guulaystay. Weliba waxaa loo guulaystay si markii horeeto waxaan maqli jiray waxaad shar moodayso khayr ku ah baa jira. Sidayna markii hore filaynin baa loo guulaystay. Idinkuna waa ogtihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, waa guul.
Laakiin waxaan leeyahay dadka kaleeto ee dhegeystayaasha
Thank you, walaal Farxaan.
Ha noqonina dad maaragtay qalbigooda. Qofku waxaa fiican inuu degan yahay, wax xasiloon yahay, oo ilaa last minute aad wax hubsataan oo aynan kolba wixii media laynii soo dhigo iyo wixii qof beenaala
Maxayna? Wax yaa ma dadka
aydanan qaadan.
Ma dadka, haa, Soomaalida, haa, sax, shacabkaas sax inaysan qaadanin, haa, sax.
Shacabkaan sheegaya. Maaha, shacabkaan sheegaya. Shacabka waxaad u malaysaa waxaa la ogaaday wixii loo dhigaba run bay u malayaan.
Walaa shacabka nadiifa way daaleen, ayagana bahdi baa laga qaaday.
Ha bishaaraystaan, guushu waa imaatay. Insha Allahu tacaala wixii bishaan ka dambeeyana farxadu waa iska soo daba dhacayaan, doorasho waa la aadayaa.
Doorashada la tagayo dalkuba dadku rabaan. Maasha Allah.
Idinkii isla fadhiyaan iska maqnaan.
Maasha Allah, maasha Allah, Nadiifa Qaaliya.
Nadiifa. Halgamayaashu markay isku yimaadaan si gaar bay isku xiiseeyaan. Marka annaga waan ku sugeynaa, waan ku sugeynaa, Nadiifa,
Maasha Allah. Bismillaahi, waa ku soo dhaweynaynaa. Nadiifo, maasha Allah. Gabar qaali ah oo halkaan aan ka salaamayana waa jirtaa oo Hodan la yidhaahdo. Maasha Allah, gabadhi maanta aad iyo aad ii marti qaaday oo run ahaantii oo yaa Hodan Indhafaynos, maasha Allah.
Hodan Hodan Indhafaynos ay taqaanaa.
Abaayo, adigana waan kaa
Horta ma ogtahay Hodan Indhafaynus walaasheed?
Inay saaxiibo yihiin ayagana, maasha Allah, best friend.
Sacdiyo miya? Sacdiyo iyadana waa salaamayaa. Gabdho aad iyo aad iigu qiimo badan weeye run ahaantii oo walaal ah, Mulki.
Maraykan degan.
Maasha Allah.
Igu salaam horta saaxiibtay saaxiibteed.
Maasha Allah, gabdho aad iyo aad u qiimo leh.
Siciida.
Waa gabdho aad iyo aad u qiimo leh. Marya Siciiday, soo dhawow. Maasha Allah, gabdhahaasi maanta dhan wallaahi waana wadeen. Aniga iyo maasha Allah hana iyo meel walbaan wada tegaynay. Gabdhaha waxay ka mid yihiin.
Reer Indhafaynos waay family aad u qiimo badan, waa dad aad u qiimo badan.
Maasha Allah, maasha Allah, Hodan especially aad iyo aad baan kaga mahad celinaya.
Mulkina haddaa barata kasii dar, Maraykan degan, maasha Allah.
Maasha Allah, Mulkina waa salaamaynaa ayadana. Dhammaantood gabdhahaas aad iyo aad hilmaan hadalkuma jira. Haddaan markii hore inaan soo sheegay ahayd, aan gadaal hadda ka soo sheegay, waan ka cudur daaranayaa. Xiisadii xamaasadaa ila tagtay. Dadku waa la wada dhasha, Nadiifoy, dadku waa la wada dhasha, waa ehel. Gabdhahaasiba waa gabdho Puntlander ah.
Aad u qiimo leh.
Gabdhahaasiba waa gabdho Puntlander ah, aad iyo aadna iigu qiimo badan wallaahi. Ilaa maanta joog iyo jiif haddeeraan aniyaana waqtigan dambe waxaan usoo galnay maanta dhan ayagaana wada ilaa meel kasta aan wareegaynay. Aad iyo aad baan gabadhaas Hodan wallaahi aad ka cisho iyo sharaf iiga mudan tahay, taariikhdaana ka xusi doonta. Maasha Allah, ku soco.
Shankaroone Mari Siciid, idin salaam calaykum. Ah, dad wanaagsan oo qiimo leh.
Maasha Allah, aad baan u salaamaya walaasheen.
Maasha Allah, annagaa kuu soo aragnay.
Ah, maanta ka nima xaggaa jirna maanta, maasha Allah.
Ii go-an yahay anaa tigidka iisoo go-an yahay, meesha usoo socdaa, corona dilaacay, moogtahay.
All right, ha, waa taa inoo sheegta, sax. Arday baa soo dhawow.
Insha Allahna waan imaan doonaa. Waxa weeye aad baan u salaamayaa halkan iyagoo dhan, reer Nafinus oo dhan.
Reer Faynus dhan annagana waa salaamaynaa, maasha Allah.
Joogaan waxaan leeyahay I love you guys.
Maasha Allah, haya baayo macaan iyo dhammaan ehelka iyo ummadda Soomaalida dhammaan
Arko meel wadaneed lagu haayaan iska qarxaa ma ogi, wallahi bilaahi.
Abaayo Nadiifa, caafimaad taam Allah ku siiyo.
Caafimaad Allah ku siiya, dhowaan kusoo wacaynaa. Maasha Allah, abaay macaanto.
Abaayo, soo wacaynaa, insha Allah.
Calaykum asalaam waraxmatullah wabarakaatu.
Waxaan waceynaa gabar walaashin oo qaala iyadana, insha Allah. Walaalaha qiimaha badan, wadaniyiintu way soo taraayaan. Qof walba oo dalkiisa jecelna diyaar wuxuu yahay qarankiisa inuu difaaco. Dhammaan waa idin salaamayna meel kastaa joogtaan. Ummaday, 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 maasha Allah. Arda abaayo maca, waan ku salaamay, waan soo dhawow. Asalaamu calaykum, Ugaasa Faarax, abaayo macaan, soo dhawow iyo waran, habeen wacan oo wanaagsan, long time, Ugaasa.
Maasha Allah, tabaarak Allah, aada idinka hadii farxiya.
Maasha Allah.
Abaayo macaan. Ogaaso abaayo, waa soo dhawow.
Maasha Allah, abaayo Ugaasa, soo dhow.
Waa dadkaan isla soo halganay, lama arko ugaasa, laakiin waa too busy.
Abaayo.
Maasha Allah, daayo qaranka iyadana wax badan u shaqaysay, UK degan tahay. Ugaasa, soo dhawo abaayo macaan.
Abayo, toos mugu jiraa?
Haa.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Runtii.
Ahaantii horta waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.
Wacana baa.
Wacana wanaagsan.
Qaranka halganka ugu jirtaan Ilaahay garabkiina ha galo.
Amiin.
Marka ugu horreysa halkan waxaan ka salaamaya anoo ku hadlaya magaca Women Empowerment Group in UK oo aan aniga horseed ka ahay.
Masha Allah.
Magacaygu waa Riyaad. Run ahaantiina waxaan aad iyo aad maaragtay ugu hanweyneyn systemkii maaragtay 4tii sano lasoo dhaafay uu ku socday dowladnimada Soomaaliyeed.
Masha Allah.
Waxaan aadna uga xumaanay qalalaasaha yarkaa ee hadda soo dhexgalay dalka. Dalkanagana runta markaan idiin sheego, nabad wax la doonaya iyo qarannimo Soomaaliyeed oo buuxda inay soo noqotahay ma jirto. Waxaa maanta laakiin aad aan ugu maaragtay qalbigaygu soo jiitoon moodaa rajada ma reebta.
Noo iftay, maasha Allah.
Ninkii ku yidhaahda dad xume dad laawa
Dad laawe.
Absolutely.
Dad laawa ku yidhahdana dad xuma dheesa. Horta Soomaaliya waa ku mahmahad.
That's true.
Dowladnimaduna waa dadnimadaada iyo damiirka.
Waa hoggaaga. Haddaada maanta hog wadanin waxaa tahay male.
Ha.
Riyaaday, wallahi billah.
Hugga dowlad, huggaaga dhan waa dowladnimada aad
Absolutely.
Waxa waaye meeshiina ka wada, walaalayaal, waa idin daba taaganahay.
Guulayso Luule. Leyla baa macaan, soo dhawaada adiga arday Maariya.
Waaye waa waxaan sanadkii horeen rabay inaan soo baxo December.
Haye.
Last year December inaan soo baxo oo Soomaaliya imaado.
Maasha Allah.
Nasiib wanaag hadda coroni waa ka saameeyey.
Coronihi. I know, I know, I know. Waan ku sugayna, waa runtaa, waa taa inoo sheegtay, sax.
Dadka u celin waa ku jira, Rabbi caafimaad ha noo soo malo.
Sida
Adiga Farxiyana, maasha Allah.
Abaayo.
Abaayaal, hawsha wada.
Aamiin abaayo, waan
Inagu waxaan nahay haween, haweenkuna qabiil male.
That's true.
Qarannimayna deeqda. Madaxweynaheenna waa qaranka ninka hogaaminaya.
Allah.
La diid oo la doon ayaga u taallaa.
Waa sax.
Laakiin ninka danta gaarkaa leh ayaa doonaynin, laakiin ninka danta Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed ku hanweyn rabana iyo jiritaanka magaca Soomaaliya, calanka Soomaali wow rabaa, wayna rabaa.
That's good. Taasaa muhiimadda ah.
Qof kasta oo dani inoo wada oo danta Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed wada, diyaarna u ah inay doorasho xor iyo xalaalo kuwa lagu kala baxo waa la rabaa oo annagaa doonayna oo shaksi kasta oo qaranka u difaacaya rabaa.
Masha Allah.
Laakiin nin ku hadlaya cod kale ama cod dad dal shisheeye ee aan rabin xooggaagii qarannimada Soomaaliyeed inay dib usoo noqoto, xooggaagii ciidamadeed soo noqdo, dadnimadaadii adiga aad ku dhaaranayso soo noqdo, waxa waaye inuu ku dilo oo bahalku uu dhiigga kugu dhuuqo, juqda kuu galo rabaa.
Ogaasoy.
Nacam.
Ogaasoy, waad ogtahay qarankeena inta gabdho dumar uu ku baxay, inta maanta meydkooda la la'yahay, inta qiimaha lahaa qarax iyo dhib iyo rafaad lagu dilay, inta maanta dalkii ka tagtay oo meelaha isaga hasaagsan, inta u dhibaataysan. Ma qaranka dhibkaa laga soo maray? Waxaa la rabaa, walaalay, in iisi wax yar ma aragto, iisi wadan dagaal laga rido, burburo, wadankii la qaato, macdantii sidii baddi lagu cisto, dadkii ay maaral jabaan, innaga aynu noqono dadaan wadan lahayn, halkaa beesha ku galno. Marka intee in la eg buu qofka walaal qaadan karaa dhibka intaa la eg? Shaksi yar oo go-an 200 rag aan gaarayna kugu sameeyaan wax waa dameer xumo taas.
I know, taa waxaa horta ogtahay hanay, waa ogtahay qurbaha intaan joognay dhalinyaradii ifka usoo baxaysa qaranka Soomaaliyeed maanta dadka bedeli jiil jiilba jiil bedeli lahaa. Maanta waa tii badda ku leectay.
Baa la walbaa.
Beriga badiyo beriga waa ku leecdeen. Dugaagta hilbihii Soomaaliyeed Dugaagta
cunayse.
Keliyaha lagala baxay Ijabti.
Waa laga dhargay.
Keliyaha lagala baxay, waa la seelgareeyey. Allah, maxaa ciili carab
Soomaaliya number one ahayd. Spare partyada baabuurta la dhihi jiray.
Seerfaarta boodiga tiishoga lagala baxaya.
Waayo, qaranka Soomaaliyeed ha la difaaco, calanka ha la lulo, qabiil iyo dad shaqsiyo walba Qabiil ka tag, qabiil waa kan la baaba'shay, waa kan burburiyey, waa kan qarannimadii Soomaaliyeed dhaawacay, waa kan hooyo walba
That's true. Meeqa agoona, meeqa rajo ah, Allah.
Hooyo walibaa gablantay, walaal, hooyo walbaa gablan ka dhigtay, hooyo walibaa curyaamisay, aabac dooxday. Warheede, miwa goormaanu ka baxaynaa marxaladda maanta qabaa'ilka aan ku jirno? Weynaan ka baxaynaa?
Inaa maryaha dhexda ku xirana waaye.
Aniga abaayo, aniga mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa oo meel markaan keligay taaganahay waxaan isweydiiyaa, annagii hadda beeshin ku dhow, ilmaha yagiia hadeer dad waaweyn noqoday, ilmaha iyagu ilmahay dhalaanna ma waxaanay kusii mararka qaarkood dariiqa markaan marayaan ku fekeraa, because nimanka siyaasiyiinta ah waxay dadka ka dhaadhiciyaan ama ay u sheegaan pointiga ayaga ay rabaan. Waxaa cadow la isaga dhigayaa wiilka yaree jooga Puntland jooga ee calanka asaga usoo halgamay, ama kan Galmudug jooga ee calanka usoo galgamay, ama kan Koonfur Galbeed jooga baa waxaa la isaga dhigayaa cadow. Ayaga markay isku yimaadaanna xoolaha hilibka iyo bariiska iyo caanaha waa isku baryaan. Markay isi salaamayaan u fiirso, markay isi salaamayaan u fiirso. Waxaan isweydiiyaa mararka qaarkood, war annaga maxaana foorariyey oo nagu foorariyey dadkan aan u jeedno? Because anigii markaan anoo dhalinyaro ah oo dhocil aan kasoo dhoofno waddankayga aan kasoo dhooftay, maantay qof weynaa noqotay, il cunugayga qof weynuu noqday, mar yaa reer hebelaan weli kusii dhammaanayna, goormeen waxaan ka tegaynaa? Waa isweydiiyaa markaan dariiqa marayo, because waxyaaba waxaa jirta naftaada ay gaar isku su-aasha, abaayo.
Farxiyo, Farxiyo.
Shacabka Soomaali, abaayo macaan.
Ha, abaayo.
Salaam, soo dhowow.
Shacabka Soomaaliyeed waa in yar, fiiri.
Absolutely.
Waa in yar. Laakiin ma hadli in yar keliya mooyaane, inta kale ee ka badan ee xoogga ka badan waa la maquuninayaa, ma hadli karaan, codkooda meel dheer ma gaarayaan, laakiin waxay raadinayaan waa un danta inay goormay la gaari doonaa nabadii ay dhici doontaa. War walaalayaalo, bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed, haweenka qaranka Soomaaliyeed, maaragtay, beled iyo baadiye gabdhaha jooga, waxaan u sheegaa rag iyo dumar, dhalinyarada Soomaaliyeed inay kacaan ay qaranka doonaan, inay kacaanay madacdanta iyo dahabka iyo daamanka dhulkooda ku acsan ee loo bisinbisoonayo
Ee la gurso, waaba la gurtaaye.
Inay ka qabtaan.
Aniga waxaan isleeyahay, abaayo, aniga laba option baan u filayaa qarannimadu inay ku jiifaan waa dhalinyarada iyo hooyooyinka. Hooyooyinka iyo dhalinyaradu hadday inta kacaan, qabqabloo dhan ma dhaqaaqi karo. Runta markii la isku sheego, haddii midka ugu dambeeya, cirifka ugu dambeeya uu soo kaciyo, midka cirifka ugu dambeeya Soomaaliya intuu wada kaco, ay dumarku ay inta dhahaan, ilaa waxaa naagaa inta sariir u goglada seexsada. Been kuma sheegay, qof walba waa la is ogyahay in intay naaguhu ay dhahaan iyo dhalinyaradu ay yidhaahdaan enaf, intaan ka badanna ma anfacaysa, because intaan ka badan waxaan u fiirsana waa noo damiir xumo. Dhibka wuxuu ku dhacayaa waa hooyo Soomaaliyeed, dhibka wuxuu ku dhacayaa wiil dhalinyara ku dhacaya, ninkan siyaasigaa dhib kuma dhacaya. Hooyooyinka qaranka daafaha dunida meel kasta ay ka joogaan in ay kacaan ayagay qasab ku tahay, soo maahan?
Inay u kacaan waa
Waxaan idhaahdaa, Farxiyo, hadda kahor adoo hadalkaaga ayaan kaa dhex gelin, raalli ahaa.
Maya, maya, ku socayna aabo, ku soco baayo.
Hadda kahor baan waxaan idhi, waxaan filayaa inay dumar badan ay dhegaysanayaan. Waxaan idhi raggan isgeedaynaya, gaadada isku haya ee isla loolaya.
Ugaas caadi waa عليك soo rax faado waxaad isoo dhabaysay.
Midba qalad gaara ku socdaan ku ee isu mooda sax. Ar libax wuxuu isaga dhigaa ku yiri gabadha xabadda canjeerada iyaga kaloorada oo kacasoo agtay wuxuu kasoo dangiisaday, dhabaha kusoo dhageeyey, usoo dabaanta dhigtay inuu qaran Soomaaliyeed ama dumiyo ama walaalkii ka dhigo nin shisheeye. Waree dhahaya, qabiil dhammaa kaa hadda idiin sheegaya.
Dhammaa.
Qabiil waa dhammaaday, Farxiyo. Walaashaa kuu dhalatay baa ku dilaysa.
Absolutely. Maxay ii dil weysay?
Aniga waxaan aaminsanahay shaksiga waxaan aaminsanahay ila doona maaragta dhaxalka wiilkayga iyo wiilkaaga.
That's true.
Waxaan aaminsanahay qaranka Soomaaliyeed inuuna wiilkayga quursi qaadan, ninka quursi u doonayana aan dilo. I'm telling you.
Sax.
War aniga waxaan u ilmo dhalay Puntland. Waxaan magaalo deegaanka aan ku dhashay waa Hiiraan. Deegaanka aan ka soo jeedo waa Galgaduud oo Galmudug ah.
Masha Allah.
Hiiraan oo Hirshabeelle ah. Puntland oo carruurtaydu ay ka timi.
Masha Allah.
Walaal maca, qarannimada Soomaali, dadnimada Soomaaliya, Soomaali miga maqan tahay?
Maya.
Soomaali.
May.
Hooyada.
Haddeer maanta, haddeer abaaye adaa wadatide, abaaye haddeer adaa wadatide. Gabdhaha caawa halkan aan ka salaamay waa gabdho Puntland u dhashay.
Ay leeyihiin dheere fiir codka soo bixi iyo nowdarka ugaaso inoo wata.
Marka Puntland iyo iyo Jubbaland.
Haa, bis, okay, bis caadi ka dhig.
Dhegayso abaayo, dhegayso abaayo. Hadda gabdhaha aan ka imid Puntland ay u dhasheen waa gabdho Puntland dayrisa. Okay, Maanta dhanna ayagaan la joognay. Ummadda fikirka waa lagu kala duwanaan karaa, ceeb ma ah, laakiin qaranka laguma kala duwanaan karo. Puntland waa nala dhasheen, laakiin siyaasiga xun haddii farta lagu fiiqo, waa kaygoo kale. Midkaa aniga imatalaya waa siyaasi qaldan wey, kayguu ku jiraa, kaaguu ku jiraa, kulligood oo dhan uu ku jiraa. Waxaa hadda isugu yimaada siyaasadda isugu yimaada, qabiil laguma salayn karo, laakiin waa niman soo shaqo tegay. Annaga goormeen dhahaynaa marka ka dumar ahaan inaan dhahno waxaan waa eref?
Hoose ah haye.
Inta ka gaabay.
Enough, enough, Enough is enough bye.
I don't know.
Waxaan rabnaa inaan in laga salgaaro. Waxaa waqtigaas waxaa la gaari karaa in dumarku isku tago oo ogaado war meesha wax ku socdaan. Horta in la fahmo, Soomaaliyu inay fahamto, bulshada Soomaaliyeed inay ogaadaan war maxaa layla doonayaa, war muxuu ninkan shisheeye ee gacmaha igula jiraa, muxuu la doonayaa, muxuu dhulkayga la doonayaa. Wuxuu la doonayaa waa kuu caddaho inuu dhaxal tiro, inuu dhaxal tiro wiilkaaga, inuu walaalkaa dhaxal tiro, inuu aabbahaa aaso, inuu adiga kabaha dacas kale kula dulmaraa.
That's good.
Intaasuu doonayaa. Wuxuu rabaa baddaadii, Inuu kaa qadiyo, luulkaagii inuu kaa qadiyo, macdantii inuu kaa qadiyo, batroolkaagii aa ka gaajoonaato.
Macdantaadii.
Intaasuu doonaya. War heedhe, bar siyaasiga maanta kursiga kuugu fadhiya indhuhu u furan yihiin, war siyaasiga maxaad cadow ugu loogtay? War maxaad Uhuru Kenyatta ula heshiisay? War walaalkaa waa walaalkaa. War yaa ani asaga waxbaan isku qabsan karnaa, waxbaan wada sixi karnaa. War aan wax wada saxno, war aan wax isu keensano, war aan siyaasad, war ubadkeeni aan u turanno, war haweenkeenna maryaha ka dhacay aan maryaha ku dadano. Maxaa loola waayay nin ragoo yidhaahdaa? Maxaa loo waayay? Waa iyaga dabada isku dheganay, waa iyaga dabada isku dhegan.
Abbaaya, dabada waxaa la isugu dhegayaa adigaa la diidayaa inaad kaarta fahamtid. Ha u malaynin inuu adiga uu yahay, annagaa nala ka arka, shacabka Soomaaliyeedaa laga arkay.
Annagaa zero.
Because Uhuru Kenyatta wuxuu usoo dhoofayaa Farmaajo waa reer hebela, meeshaa laga soo saaro. Farmaajo waa Mareexaana, meeshaa laga soo saaro.
Okay, listen, nina
Ma fahamtay? Dhegayso.
Ogaasay, nina microphone soo qaadanaya, wuxuu Uhuru usoo sheegay iyo wixii Imaaraad usoo sheegay ayay la imaanaya. Waxay leeyihiin qabiilka Farmaajo dadku ku kici microphone qaada. Wuxuu leeyahay Farmaajo waa Mariixaan, dadkii waxaa la kala qaybinayaa. Waxaa leeyahay qof Hawiye ha la dilo, markii la dilo qofka Hawiyaha Farmaajo ha lagu kaco, haddana ha la baxo nin, haddana ha la dilo laf kaloo gaar, haddana ha lagu kaco. Intii oo dhan walaal way noqon weyse, laakiin waxaas oo dhan waxaa loo marayaa innaga dadkeenii. Marka sidee ku dhici kartaa walaa nin wadan kale haysta madaxweyne inuu adigo dadkaa kugu diro? Waa wax aad u falxumo badan.
Waxaan kuu sheegayaa awoodda ugu sarreysa Ilaahay ka sokow waa women empowerment group. Women empowerment waa haweenka Soomaaliyeed, ayagaa ugu awooda badan. Hadday isu tagaan, annagaa qaybsan. Ogaadaya warkayga.
I know.
Haweenka ayagaa qaybsan. Hadday waxaan ku leeyahay ninka ragga maanta xaniyaha inuu leeyahay isu haystaan, haweenku hadday kacaan xaniya qabashay ku samayn karaan. Laakiin ma rabno reerkaybaa maanta raba inaan meel suro garab garaab garab wada gacanta.
Waa u tagaa marka midkii qaranka dumiyey oo hubkii dhacay oo hubkii ka cararay oo dhibaateeyey iyo odayga waxa duminaya u tagaa. Waa allaas waxaan leeyahay jooga, taas haween ma aha. Waxaa loo baahan yahay gabar walba Soomaali qaranka iyada inuu istaagto.
Hana waxbaa difaaci kartaa. Waxbaa difaaci karaa, Farxiyo waxbay difaaci kartaa. Waa laba, waa kala idea duwanaan karnaa. Waa kala fakar iyo maaragtay.
Cod ma jiray leeyihiin dadka magara wax qaldan sax.
Laakiin markii qaranka taabashadeeda xaniyo taabasho ay gaarto, waa inaan difaacanaa qaranka inagoo wadajir u wada hayna calanka dusha.
Aniga iyo adiga maanta inta aniga Farxiya adiga la igu kaa soo diro, xataa adiga kuma soo aadi karo. Inta maanta nin jama ikaana halkaas adoo kugu haysta haddaan kuugu imaado maanta, iguma kaa diri karo, soo ma ogid?
Very nice.
Waxaan leeyahay walaashay waayaan leeyahay. Okay, nimankan marka, nimankan bal fiiriya, qof bilow aadan ah qof ma yeeli karo maanta. Qof shaqsi kasta, si kasta haddaad u necab tahay abaayo, uu si kasta aad u necab tahay maantay, ma u isticmaali kartid inaa inta qof shisheeye u tagtid uu kugu soo diro. Damiirkaagu ma yeelayo. Marka qaarkood waxaan is idhahdaa, waxaanu maxoolaa waxaanu maxay yihiin aan idhahdaa, siday naagooda xataa mas-uul oga yihiin waxaanu.
Ilaahay subxaana watacaala xaqa iyo xuquuqda hana tuso.
Aamiin, aamiin abaayo. War waa la ismaqlaaye, warka dhegaystaana wareerininoo qaada 40 ha nagu dhegaysanina, geeya xaafadihii.
Ilaahay raalli ka yahay. Ilaahay ha nagu hadeeyo ayagana.
Aamiin.
Ha nagu hadeeyo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dalkii oo israaca, dadkii oo israaca.
Barwaaqo noo curataan Rabbi weydiisan.
Aamiin, aamiin, abaayo.
Annagu waxaan ugu ducaynaynaa, qabaa'il maaha ragga meesha fadhiya. Shalay markii Sheekh Shariif lagu dheganaa, qabaa'il buu ahaa, qabaa'ilnima loogu dheganaa, loo riixay, waxaa loo riixay shaksiyad ahaana loo diiday. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh waa loo diiday, dadkiisaa ku dheganay. Farmaajo hadda sidoo kale, laakiin in Farmaajo qabaa'il qabiil Mariixaan lagu riixo
Waa edab daro.
Abaay, waa wax loo soo sheegay, iyaga ma aha, waa dad yar oo u shaqeeya shisheeyaha.
Ma jirto dee, annagaa taagan, abaayo.
Absolutely.
Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed, xuquuqda iyo xaqa Soomaaliyeed ama inuu ilaaliyo qaranka Soomaaliyeed u dhaartay, joogay ilaa last 4 years. Waana la og yahay wixii lasoo qabtay, dalku siduu habsamo u gaaray, ilaan madaxdii ka horreysaba ulba ulay usoo dhiibtay, jiilba jiila usoo dhiibtay. Hadda 4-tii sano ugu dambaysay inta soo korodhay oo qabtay oo qabasho ah oo gacanta qofka tiisa waxawaaye, waxqabadka qofka biniaadamka ma qarsoona, mana mana inkiri karno.
That's true, ha, maba qarsoomi karaba.
Mana inkiri karno. Waxa waaye dadkayga iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, rag iyo habow, gilgilka iyo ay ku taagaysaa naga joojiya.
Ali, thank you.
Hal meel ha laysu raaco, dalku nabad ha loo raacsho, cadowgiina dib ha u jabo. Markaa israacdaan, cadowgiina waa jabay. Markay israacaan, war walaalkaa u samir oo ha laysu samro oo carabka dib ha loo celiyo.
That's true.
War nin walba qabriyaa sugaay maanta, ninkii dhimanaayo maanta nin nool beri waa ma noola. Marka waxaa la rabaa gabdhaha Soomaaliyeed ha guulaystaan.
Maasha Allah.
Gabdhaha Soomaaliyeed ha waaraan.
Amiin.
Maasha Allah.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ku ta'kiidinaa, dagaal iyo qabiil waa kii idin baday badda iyo waraabaha iyo shisheeyaha iyo gumaysi hor leh ninkii idin baday waaye. Dal kastaba oon joognaa waxaa lagu joogaa dhibaato, waad aragtaa. Maalin dhaweyto waxaan tegay isbitaalka, mental hospitalka. Gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dayacan ee ku dhibaataysan, you can imagine.
Laa ilaaha illa Muhammad rasuulullah.
Ahay.
Xabsiyadii hadda tagna waa kadalik. Waxaa banaanka haddaad taagan tahay waa kadalik oo banaanka innagoo dhulxumadaas qurbaha lala wada joogo, hooyo walbaahi ilmaheeda qaar laga qaato, dadkii kalena ay saas gamba go-oy ay wada yihiin haweenkii Soomaaliyeed ee maanta wejiga inay saliid marsato uurkeeda Rabbi daalacanaya caloosha ka guban. Wallaahi bilahi talaa, ragga Soomaaliyeed waxa ay qabato mararka qaarkood, ragga Soomaaliyeed ee nolosha idin diida baaska ku furta, haddana waxaa idhaha, Rabbi ow, adaa awood
Abaayo, raggaa Soomaali waxaa garab taagan, abaayo, dumar u alalaasayo.
Nacam. Suka
Dadkaas waa in marka looga digaa. Ragga waxaa loo baahan, hadday qaldan yihiin, walaalay, in la qabto, maaha in lagu garab istaago. Innaga dumar ahaan, innaga xataa halkan waddankan waxaan ku leenahay dad markay yimaadaan iyagoo saa dambi u galay, qarankoodii dhibaato u geystay, holol u ijaara, u alalaasaya daba socdo. Waa isla wada aragna, waana ognahay taas. Laakiin haddaan noqono bulsho wax bedelayso oo markay yimaadaan gadaal uga noqdo, aan soo dhaweynin oo aan tusno qaladkooda, tomorrow kan soo socdo wax ma hadlaynayo. That's true. In loo istaago oo marada laga fiiqo, faraq looga shuba wanaagsan.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa gobonimo iyo israaca kheyr.
Ilaahay, gobonimo.
Insha Allah tacaala.
Ninka la yiraahdo ra-iisul wasaaraheena Maxamed Rooblena waxaan rajaynaynaa xilka saartay inuu Ilaahay ku guuleeyo.
Maasha Allah. Nabadoon waay. Maasha Allah. Aamiin.
Aamiin.
Rooble Allaha guuleeyo.
Aamiin.
Sareysan Allaha ku daro.
Aamiin.
Dhammaantoodna kuwa israaca Allaha ka dhiga, madaxdeena horena kadaalika. Inkaari mayna, laakiin Ilahay waxaan gebigood ka rajaynaynaa inta hadda siyaasadda gudaha noogu jirta oo dhan, walaa xildhibaan, walaa madaxweyne, walaa ra-iisul wasaare, inuu Ilaahay bagooda burcada isu marsho.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Qaranka ahaa in loo tanasulo.
Innaguna waxaan leeyahay Allahna barakeeyo.
That's true.
Aamiin.
Waxaan idin leeyahay hadda waa idin casuumi lahay haddaan isu dhawaanay.
Next time.
Maasha Allah, waa kaa qabnaa, abaay, insha Allah.
Nambarkaaga hadda luuqa noogu soo dirto, waa save garaynaa. Next time insha Allah waa is arkeena.
Waa is maaragtay meeshiina idinka casuumay.
Maasha Allah, waa kaa qabnaa, waa kaa qabnaa, abaayo, waa kaa qabnaa.
Halkaa ka wada.
Maasha Allah.
Iyo maaragtay kacdoonka halkaa ka wada. Waa idin garab taaganahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Haya.
Waddankana ha loo soo duceeyo. Markii la tukanaya ha loo duceeyo dalka inuu Ilaahay nabad nooga dhigo, annagana kuwa jecel Ilaahay naga dhigo.
Dalka loo duceeyo.
Aamiin.
Qaranku waa naga daatay, tusbax go'ay baan noqonay. In Ilaahay isku kaayo soo celceliyo, waa inaan ducada isku daranaa meel kastoo aan joogno. Mas-uul baa naga saaran.
Waxa baaba'aya waa raggayagii, waxa baaba'aya waa ubadkayagii, annagii oo dhan baa wada baaba'ayna. Marka Ilaahay baan ka baryaynaa inaan gob jabtay baa noqonay, inaan haddana gob soo noqotay inaan noqonaan Ilaahay ka baryaaya.
Ugaaso abaay macan, hal minute intaada iga bixin, maadaama dhalinyarada xabsida ugu tagtaan, rabood waxaa jira inaga aan bixinay oo dhalinyarada Soomaaliyeed haddoo kale kuwa xabsida dhamaystoo kale ama kuwa raba inay dalkooda u noqdaan oo kale, ma jiraa in dhalinyaro xabsida ay kasoo baxda ama doonaya dalkooda inay u noqdaan ama aan ma garanaysaaye waqtigooda dhamaada aan weli xabsiga kasoo bixin oo looyaray wax u qabateen?
Wallaahi kuwo waxaa jira way rabaan, abaayo, carruurta markii lala tagto ama aad maaragtay soo siinayso, maaragtay advice soo siinayso, ugu tegaysid, way jiraan caruur jecel inay noqdaan.
Way jecel oo yani way ay ka bilaabaan la mise already dalbaday?
Qaar waa la dalbaday, laakiin yaa ku siina aawo madaxdii iyo dowladdii laga soo qaadi lahaa. Waxaan maxbuuskan fiiri, mayaama dhexda 2 years ago waxaan dalbanay waxay ahayd in caruurtan xabsi daa'imka ku xukuman in dalkoodii ay ku dhamaystaan, ku qaataan, ee dalkoodii la geeyo. Iyo kuwa xabsiyadooda ay yeer ay 5 sano uga dhiman tahay ama 6 sano uga dhiman tahay.
Haye, ay ku dhamaystaan halkaas.
Laakiin waa xabsigoodii ku dhamays, gurigoodii ku dhamaystaan oo dib loo celiyo. Science waxaa la weydiinaya meesha la geynayo xabsiga la geynayo.
Okay, Waaso taas waa easy. Xabsiga waa la diyaarin karaa, isxirkaan samayn karnaa, waxaynu samayn karnaa in aan halka warqadihii loo diri lahaa iyo meesha lagu qaadi lahaa waa easy, waa wax la samayn karo. Ugaaso, arrinkaas anaa hada Xamar markaan tagay intaan kasoo bixin arrimahaas dad baan wax ka waraystay. Qorshihii runtii aadaa looga xumaaday oo wax aad marka loogu jabo oo runtii dhalinyaro xabsiga dhamaysata ama kuwa hore inay yimaadaan ama kuwa hore xabsiga inay ku dhamaystaan in qorshaha loo istaago. Marka waxaa naga soo dhex gashay markii doorashadii khilaafka yarka ah, waxa kaloo naga soo dhex galay khilaafka dhexdeeda, waxaa naga soo dhex galay dagaalka yar, waxaa waxyaabo badan. Marka in badan baan arrimahaas rab inaan kugu soo qaaday oo iska mashquulnay wadanka inta waa maqnay, waa saa ogtahay, waa nimid, howlo kalaan galnay. Marka ani culayska ugu weyn had maanta waxay tahay ilmaha xabsiga ku jiro in dib loogu celiyo wadankoodii oo xabsiya loogu diyaariyo, kuwa dhammaystayna doonaya dalkooda in loo celiyo, in loo dowladda qof ay u xil saarta, anagana aan kala shaqayno insha Allah tacaala.
Wallaahi abaay, aad u mahadsan tahay. Arrintaasna waxaa kayskaas aad aad iyo aad maaragtay culays weyn u saartay oo ka daba dhimatay, waan la socota Naciima Cali Xareed.
Naciima.
Naciima oo ah maaragtay gabar u lagu xiratay, maaragtay dhexda usoo xiratay inay howlahaasayto maaragtay aad dalka gudihiisana xataa xabsiyada dad badan ka furatay oo waxyaaba yar yar oo minor ku xirnaad, xataa $5 xataa ku xiran ka furatay, maamo ku qalan oo buro kasoo baxday gabadhaasi ay kasoo qashay.
Intee, Soomaaliya?
Soomaaliya gudaheeda.
Ha, waa ogaa. May ani here, ani halkaan ka hadlayo insha Allah tacaala wadankeena.
Marka intana way ku dala jirtaa, marka aan isu nimaadno.
Ha, because hawshan waa hawl ma aragta u baahan, abaay macaan, in sida ugu dhaqsaha badan wax laga qabto. Bil walba waqtigeedee leedahay, sanad baa 2 sanaa dhalanaya. Marka xoogaa meeshan dhibaatada way badanaysaa. Dowladdan waxay u baahan dowladda diilgarayso, mas-uulka qaado, xoogga aynu saar. Insha Allah waa iswareysan doonaa, waana heli doonaa insha Allah tacaala. Dowladdan way ogoshahay insha Allah. Processkii iyo hawsha kale unbaa dhiman insha Allah ila dhamaystiro in dhalinteen dib loo soo celiyo diyaara loo, waana la rabaa in loo qabto hawshaas. Marka waa xiriireynaa wax badan, waana dhamayn doonaa insha Allah. Annaga hadda caloosheen ma banaanka taala in dhalinta xabsida ku jiro wadanka aynu ku ceshano, kuwa kalena ay ku arkaan yirahdo tarow dab baa leedihiin, dalkiina taga. Kuwa qalqaaliyaashan oo hooyooyinka dhibaya, Ilaahay iyagana soo hadeeyo insha Allah.
Caruurtii waa in moral xataa loo furo oo maaragtay waxaan ku dadaalnaa xataa caruurta soo baxdaa xataa in la baro ITV oo maaragtay cunugii moralkii dib loogu soo celiyo, maaragtay hawadiisi iyo hamigiisi dib loo soo celisho.
Waa la samayn karaa kaas.
La siiyo.
Waa la samayn karaa, waa la samayn karaa.
Marka howlahaasaan ku taxaluujiyo insha Allah, abaayo, aan tashan.
Haye.
Wayna xiriiri doonaa.
Waaye waa ku soo wacaynaa.
Haya, bye.
Taleefonkaaga inta noogu soo reeb.
Luuq kusoo dirto, luuqa kusoo dirto.
Haye.
Waa reeba xabiibti.
Bes, waa markaan ka soo baxnaan ku soo wacaynaa insha Allah.
Insha Allah. Bye macaan.
Ayaa baay.
Ay, salaam.
Ayaa baay. Macanta ayaa baay. Calaykum asalaam waraxmat.
Dacar nabad iyo nolol, habeen wacan oo wanaagsan, soo dhawow dhammaan shacabka Soomaaliya kastaa joogtaan. Halgamayaasha waa soo galay, maasha Allah. Dacaroo soo dhawow, walaalaha halkan ku jiro, walaasheen maasha Allah qiimaha badan ogaaso oo ku jirtana waan uga mahad celinaynaa. Dadku saas baa la doonaya in Soomaalinimada ay isu keento, qarannimadii, inaan qarankaynu u hiilino, in aan noqono dad wax bedeli karo, wax dhisi karo, dad iska celin karo 100 rag oo Jeebka soo gashanayo 2 shilin oo qarankoodii loo baayacayo, hadba sanadba ama every 4 year dowladda la dhisaba duminayo, tii wax qabatana dib u celinayo. Waxaasoo dhan in laga hortago, rag iyo dumar bay u istaagno, aynu noqono kuwa wax dhisa, aan wax duminin. Soomaali Maxamedey, this wax waa last 10 years after wixii la qabto waa la qabtay. Inaan maanta aan cagaha iska qabanin, inaan maanta noqono adduunkii oo dhan aan ugu soo jeedo waa wadan qani. Ninkas wuxuu leeyahay, "Oh, wadankan waa wadan qani, waa wadan fiican," weji ka samayso. Carabi waxay leeyihin Soomaali weji ka samayso, adduweynihii kale weji ka samayso, Yurubta weji ka samayso. Marka wadan waxaa taa loo baratamayo, Ilaahay nimco kugu dahaaray. Marka noqo qofka aqliga lahaa. Yaynu noqono kuwa marna busy ku noqday qabaa'il, marna busy ku noqday reer hebel, marna busy ku noqday adeerkiis rabo dalka inuu dhaco, marna busy ku noqday nin gaar inuu wax u wato. Aynu noqonataa, aynu noqono dad hagaagsan oo dalka iyo dadka hagaajiyo oo ummadda u naxo. Dee dalka dal iyo dibad waynu ku dhibaataysana. Hadda waa kaa ka hadlayn walaasheen, carruur badan xabsi ku jiro, rabo dalkooda inuu noqdaan, rabo dowladda inay mas-uul ka qaato, rabo xabsiya in la diyaariyo, kuwa xabsiga intuu u dhiman xaa ku dhamaystirtaan. Waxaasoo dhan waxaynu dadkeena aruursanayna, waxaynu noqonayna dad nool oo dadkoodii, dalkoodii, ummadoodii jecel, dad nool oo isku gurmado. Anigu waan ka danqanayo hooyo cunugeeda xiran yahay, rabto wiilkeedii in maxkamad loogu tago, in xabsiga dhamaysta, in loogu dacwoodo, in la garab istaago, in safaaradnan inta marka laga furo kaloo u dacwooto, haddii xataa weli aan laga furin, in dowladda xaga kasoo xoojiso in caruurteen waa caruurteen, because waddan kaleynu nimaanay. Ilmaha wax waaye muxuma wax waaye waddanka aynu nimaanay dhaqankiisii iyo hawshiisii fahan waa fahmi kartaa two different Africa. Inta marka ilmihii yaraa siduu wadankiisa dee aabiis markuu shaqada kaba maqaayadu istaaga jiro loo socon jiray malaha. Inta waxba haddaad waxay xadid ka daran, haddaa feertid ka daran. Marka annagana caano geela cabnaa, ciyaalkale waa taqaana, kii la hadla waxa uu ku dhejinaya. Marka mooye system kale ma jiro. Ilaahayna waxaan leenahay nabad ha uga soo saaro. Ilaah waxaan leenahay inta dhibaataysa Allaha ma aragta caafimaad qab Allaha siiyo, inta hooyo caruur ka maqna Allaha usoo celiyo. Ilmo badan waa la qaato, waa ogtii Soomaali Maxamedey, dhib badanaa na gaar, laakiin waxaa la rabaa in la xaliyo. Aynu busy ku noqonin reer hebel, aynu busy ku noqonin canal hebel, aynu busy ku noqonin wax iska socda ah oo aanan noqonin qof dadaan waxba bedeli karin. Taas marka looma baahan. Waxa loo baahan yahay inaanu noqon dad wax bedeli karo, dad wax wada shaqayn kara, dad dalkooda badbaadi karo. Maanta yutengi Kenya inay maanta dib kaaga sakanayd waa may. Madax adagay aragtay, shacab adag bay aragtay. Waxay dad habeen imaala taagan oo dhahay Kenya badeena adi malihid, annagaa iskale. Waana insha Allah tacaala, waana maxay ahayd, waxaan noqon doonaa dad dalkooda dadkooda difaac, waana ogaan doonta kugu dhacdo. Dee bootada meesha laga hadlayo loo halgamayo dalka iyo dadka boota ma ah ee realiga ah, dadku gadaal bay kaaga dagaan. Laakiin markaa dhahna oo dad wadan wiigaa nahay, waxba ma haysano, wadankan hadduu soo kac wixii la qaadanaya hala qaato, oo dowladuna ay noqo dowlad hoos wax ka dhibto, ma noqon mid waxay noqota banaanka isoo dhigto cadda cadda. Waxa waaye lagu xalaalaystaa. Guulaystaan leenahay Woman maasha Allah Empower Group. Guulaystaan kule walaalay macaanay, walaasha Riyaad iyo inta kula shaqayso iyo dhammaan ummadda Soomaali ha guulaystaan, qarannimada ha guulaysato, dhalinyarada halgamayaasha meel kastay joogaan waxaa le guulaysta, wanaaga ha laga wada shaqeeyo, shacabka Soomaaliya ha guulaystaan. Waxa loo baahan yahay dowladda loo wada dhan yahay. Insha Allah doorashaa la tagaya, dalkii dadkuba waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Madaxdeena wanaagsan Ilaahay soo saaro. Kuwa laqdabada wado oo shisheeyaha u danaynayana waxaan leenahay dhaca oo meeshiina jooga, cidii baha ma jirto. Soomaali ha guulaysa. Farxii, kusoo dhawo.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay walaashay. Ereygeedii aad iyo aad buu run ahaantii ii taabtay. Ilmaha yararka ee xabsiyada ku jira waa dareemi kartaan. Aabbihii la rabay inuu ilmahaas wax ka soo furdaamiyo ama dhibaatadan uu wax ka qaybsadana, waxaa laga yaabaa kuwa Soomaaliya dhibaya inay yihiin. Ciyaalkeenii meel walba waa ku dhibaataysan yihiin, wadamada shisheeyo aanimid waa ku dhibaataysan yihiin, hooyooyinku waa ku dhibaataysan yihiin. Maxaa kuu soo haray? Dhammaanteen dalkii kuwii jooga waa dhibaataysan yihiin oo maalin walba qaxoo soo baxaa laleeyahay. Soomaaliyay, haddaanan annagu isdaba qabanna, cid ku daba qabanaysa male. Ilaahay wuxuu ku yiri ikaasho, adna ficil la imo buu ku yiri. Markaad Ilaahay talada aad u dhiibatid, ficilna aad ku dartid, Ilaahay bismillaahi raxmaan raxiim, Ilaahow ila qaba haddaad tirahda, Ilaahay meel kaagama tegayo. Dulmiga iyo daalinimada iyo doofaarnimada inta iska dayno, dal iyo dibad annagaa ku hoobanay, annagaa ilmaha iyagii ku baabi'een, annagaa hooyooyinkii ku baabi'een. Hooyooyinkii say iskula hadlaayeen bay dariiqyada wada taagan yihiin. Ilmihii waa la wada gurto, xabsiyay ku jiraan. Mid walba markay islayd wiilkaaga ama gabadhaadu jaamacada ka soo baxdo bay xabsi ku abaadeen.
Waa dareemi kartaa hooyo ilmeedii inta soo korisa, dhib iyo rafaad ku soo korisay. Gabadhaasi doqonnimo ma haysato. Soomaalida wadamada qurbaha ay joogto number one ay adduunka ay ka yihiin. Hooyo ilmo la dhoofaysa oo sagaal sagaal cunug wadata, hooyo ayada ilmihii isbitaal geynaysa, hooyo ayada ilmihii iskool ka keenaysa, hooyo ayada ilmihii football u wada, hooyo ayada wax walba ay samayn karto. Waa dareemi kartaan wadan aan wadankaagii aan ahayn intaas ayadoo ku dhex qabanaysa. Talada ninkii la qaban lahaa waa midka afka aburka uga sii daynaya Soomaaliya inta dega xoogga uu ku haysto. Nimanow, Ilaahay ka baqa. Nimanka siyaasiyiintowna wareeriyow, Ilaahay idin uuntay ka baqa. Ilmaha yagii meel aan u celinaan la'nay, kuwa gaalada haysato safaarad u dacwootaa lala'yahay. Ilaahay idin uuntay inta ka baqdaan, malaa'igo laba askari oo idin waardiyeysaa Alla idiin soo diray. Maalin walba waan idiin sheegnaa, Ilaahay labada malaa'igood oo garbihiina saaran waa askar la idiin soo diray, asagoo Ilaahay wax walba uu u jeedo. Adeerayaalow, hana dhibinina. Kuwaasaa maalinta yoomalqiyaamo idinku markhaati furaya, oo annagoo dhan baa idinku wada markhaati furayna. Ruuxdeenna iyo malaa'igaha garbaheenna saaran intuba idinku markhaati furayaan. Ilaahayna uusan waxba ka qarsoonayn oo caadil ah. War Ilaahay inta ka baqdaan, u naxa ubadka Soomaaliyeed, u naxa hooyooyinka Soomaaliyeed, u naxa kuwa dhibaatoonaya ee dalka ku dhibaatoonaya. Maalin Ilaahay keena waxaad arkaysaa ummaddu meeshay ka shaqaysan lahayd. Badaha iyagii baa kalluun la tiicaya, badaha iyagii baa shidaalka la tiicaya, arradii baa shidaal la tiicaysa, webiyadiibaa waxaysan. Markaasaan maalin Ilaahay keena dawarsanayna oon tuugsanayna meeshaan dalkayaga inta qodano annaga bismillaahi raxmaan raxiim aan dhihi lahayn. War falas baashii ii sheeg, Turkiga cunaqabataynaa saarnaan jirtay, asagaa shaqooyinkiisa qabsaday. Suuriya cunaqabatayn baa saarnaan jirtay, waadi ka arkeen suu u dhisi jiray. Maxaa kuu saaray? Libiya cunaqabataynaa saarnaan jirta, saxaray ahayd. Markaasuu dhulka gudihiisa biyo uu ka keenay. Waa maskax la tuujiyey oo gabdho iyo wiilal inta isugu tageen iyo hooyooyin ay ka soo saareen. War Ilaahayna uuma inta ka baqno, wadamada aan joogna kaayagaa ka fiican oo ka qurux badan. Nimanka Soomaaliyeedow, hana wareerinina. Alla iyo rasuul dad rumeeya haddaad tihiin, Alla iyo rasuul dad rumeeya haddaad tihiin, war waa baaba'nay, war waa dhimanoo hoognoo ba'nay, war shisheeya waa naga dhargay, war hilibkayagii haadkaa cunay, war gabdhihii baa dariiqa ku dhalaya, war gabdhihii baa dariiqa lagu haysta, war nimankii baa dariiqa lagu haysta, war ciyaalkii baa xabsiyada lagu haysta. War adina maalin walbaa nin asaagiin ah wuxuu idin leeyahay car madaxweynihiina heshiis la gaara. Markaasaa dowlado shisheeye la idiin soo maraya. Waxay dhahaan mararka qaarkood, markay yidhahdaan waxaan cil u dhinta, ay yidhahdaan beesha caalamku waa inayna dhex fadhido. Waa safaarado, nin walba dalkiisuuna rabaa inuu wax dheef u geeyo. Wadamada aan joogno caawa haddaan halkaa nalalka idinkugu qabano, waa wada muraayad iyo webi iyo meel dacaro. Abo, waa ku salaamay, soo dhawaal gamaasare. Halkan haddaan caawa nalka idinkugu qabano, waa webi iyo nalal ka dhex ifaya. Markaasay daawasho u tagaan indhaha markay Sabdiga iyo Axadda ay yihiin. Waxay tagaan carrada meelaha baanaraamada leho quruxda badan oo ay dhisteen bay tagaan oo cansuurta dalkooda loogu celiya. War goormuu caqligan yarka ah ee foosha xune nugu jira? Afrikaan dadka ugu dhiiga badan waa annaga, dadka ugu daciifsan ee kuwii kale lagu dhaqaajiyaana waa annaga. War goormee ka koraynaa? War xisaabtan qaldane la isku dhiftay goormeen ka baxaynaa? Dumarka Soomaaliyeed, Mariwa Batuulo iyo Jawaahir Baarqab, waan kaga mahad celinayaa, iyo hoyooyinkii maantii dhawaad soo baxay. Banaanka aan soo wada istaagno, dal iyo dabadsaan u joogna, annagaa hoobanoo baaba'nay. War ha la istaago. Ilmahayagii baa labalaba isku dilaya. Waad aragteen ciyaalkii maantii dhawaad Maraykanka isku laaya. Yaa dilay? Waa gacantaada ku dishay, waa adigu isdil. War cuqubada iyo dhibaatada annagu aan gudaha iyaga aan ku qarsanayna inta banaanka ula soo baxno. War dhibkaanaan haysta haddaan dhahna, ilmaha iyagu waa sarfeefayaan, annaguna waa sarfeefaynaa, naf-aan waa sarfeefaynaa. War Ilaahayna uunta inta laga boqo, nimanka siyaasiyiintow, kuwa qaldanow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay idin uuntay ka baqa. Dhiig karaadna guri dhiiggu ha idin kare.
Wallaahi waa qiiro. Dadku markay aayo yeeshaan ay iska naxaan ayay heer gaaraan. Soomaali Maxamed, adduunka caalamka waxaa la yiri markii duuman la arko ay marsabaynayso la jooga dadka la tiriyo, Soomaali baa ugu badnaa. Markii meydka la keeno, Soomaali baa ugu badnaa. Markii hadda Turkiga dhulka ay buuxaan, Soomaali baa ugu badan. Markii qaraxaa dhacay waa aragta, wax dhimanaya waa dadkeena. Dadkuna inay meel wada tagaan taro miyay dhahaan maxaa noo dana? Ilaa adduunka caalamka markuu dhib iyo dagaal sokeeye ka dhaca way tashteen: maxaa inoo dana? Maxay dhibaatada ina gaartay? Halkay nooga timid? Maxaynu sameynaa? Waa la tashtay, meel baa la wada istaagay, taariikh baa la kala qortay. Waxaa la yiri dhibka waqtigaasu ina gaaray, no more dhib damba inaynu inaga dhexdeenna ah aynu gaarno. Laakiin inaga Soomaali waxaynu sameynay, waxaa la yiri shina bayay harin ha lagu baa.
Wixiiba waa ka soo noqon weyne.
Waa Eberba.
Waaba soo noqon weyne. Ummadaaba soo noqotay, waaba soo noqon weyne annaga.
Soo noqosho malaha. Soo noqosho ma laha. Still waxbaan dilaynaa, waa isbaabi'inaynaa.
Bismillaahi
Waxaan rabnaa saxadda inaan tagna. We don't know dadkeena waxa ka qaldan.
Iyo meel ma maskaxdaa shaqaynaynin, ma dagaal inooga dantay, qori unbaa isku sidanaa. 30 years after qorigi baa la sitaa. Xamar dhexdeeda qoryaa lagu hubaynayo, gobolladii waa baaba, meel kasta waa lagu jiraa. Inagu baa, ma aragtay, iska shaqaynayno. Inaga dhexdeeni baa waxa lagu waxbaa la qarxin, waxbaa la dili, kuwan intaanay ka kicinayo. Kulli waa hal, waa hallay, waa taleefankan oo one call ah, waa dad wada shaqeeyo. Just waxaa loo soo wada diray qaranka inuu dumo clearly. Markaas waxaa la leeyahay hebel ahaa, wallahi hebel wuxuu ku xun yahay doorashada hala codno, wallahi hebel ahaa, wallahi hebel wuxuu ka xun yahay no ee baddi, wallahi hebel hebel wuxuu ka xun yahay in guddiga lagu daro. War ma aha, war sidaa ma aha. Hewsha waa mamarsiyo. Hawsha waxay tahay qarannimada cagaheedana ka istaagto. They don't want it. Ma rabaan, ma doonayaan, ma rabaan Soomaaliya inay bararto. Maxamed Cabdullahi Farmaajo cagaha waxaa looga dhagan yahay waa madaxweyne wanaagsan, ra-iisul wasaare wanaagsan haysto, shacab wanaagsan haysto, wasiiro wanaagsan haysto, ku isku dhaarsaday qaranka inay u qabtaan, badbaadiya shacabka. In la dumiyo, inuu tago, in lagu kala tago, inaan noqono dad habaa'an ah, inaan noqono dad zero ah oo adduunka u dhawar. Waxaan waa isku daalayaane, waxbana yaa loo dhisine, hala kala qaybsado, Soomaaliha ku kala tagto, waayo adaa isbaabi'inaya. War heshiiya, war doorashadiina aada, war hore u socda. Waa ogahay 100% laguma aha dee, adiga waa la ogyahay macdanta iyo adduunka baa la diidan yahay, laakiin adigii oo Soomaali ah, bal kabar adaa dhahay hoos tagaysa, dhahaysa maya ayagaa raba inaan wada tashano, maya ma raba madaxweyne Farmaajo, maya hebelaa raba inuu ila hadlo, because agreementaa soo gashay. Taas agreementigaasa waxaa rabtaa inuu ku filisid, waa isku tustid inaad magaraysa wax dhibsanaysid, inaa istusi inaad raali kahayn, inaa istusi inaa aan ku qanacsaneen iyo agreement aad haystaa dhabarka gashanaysaa. Marka dadka waxaa tusay waxa meesha ole. War lacag waa la helaa. Haddii xataa wax kasta dhacaan oo la dhaho maanta dalkii ama goboladii qaarkood lacagihii aan la siinin ama kasoo qabo mashruucdii baa la siinin, waa inaa u samirtaa qarannimadii. Wax kastood helaysaa way yaalaan, mashruucdii way yaalaan, lacagtu way taalaan, laakiin wadankaaga wadan kale ha u sheer garaynin. Wadankaada raali ha ugu noqon inuu wax kuusoo tilmaamo, raali ha ugu noqon inuu ku dhaw war hebelow sidan samee. Daas waa ayaa keentay in daaqadaha la xirtoo la dhaho Soomaalinimada wax ka dambaysa mooye, dadkan ha soo toobad keenaan, Soomaali ha guulaystaan leeyahay, qarankan ha loo hiiliyo. Yaanu noqonin dad iibiyo hantidoodii iyo dekadoodii, wax walba macdantooda iibiyo oo u shaqeeya wadamo shisheeye. Ma doonayn. Waxaynu doonaynaa macdanteena, qarankeena, ummadeena, dalkeena, madaxda wanaagsan aynu haysano, aynu ka fikirin waxay naga maqan. Diyaaradaheena ma haysano, lacagihii ma haysano. Hadda hawadii iyo ciidankii aynu buuxinayna, insha Allah hawada waynu haysanaa, ciidankeena 15,000 ama soo badashaa imaanayo. Marka waxaa lagaa rabaa ku fikir wixii kaa maqan. Ha ku fikirin wax inaa iibisid, ha ku fikirin inaa cagaha uga dhigtid, ha ku fikirin inaad soo sharaxdid, qaranka dumisid oo aad daragaar ku samaysid. There is not wax kaa maqan, ku fikir sida ku dhamaystir lahayd. Taasaa dowladnimo lagaa dhahaa. Soomaali guulaystaan le, ummaday u duceeyay madaxweynaha dib inuu usoo noqdo oo dalka inta dhiman la badbaadiyey. Batroolka la qodaya diidan yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo noqodkiisa batroolkuu qodaya dee dhaho waanti ma rabaan, ma rabaan. Soomaali si kasta cagaha looga dhagaya, laakiin insha Allah tacaala cagahana waa la sii daaya, waynu ka fakarnay. Wax kastaa lagugu dayay, dabar baa kugu xirnaa, dabarkaasaa kugu xirnaa, markaasaa taataaqsanaya si tartiiba. Marka damban xirgahan goosana. Soomaaliha guulaystaan leeyahay, qaranka hala taageero, aynu noqon dad dalkoodii dadkooda u noxo, aynu noqono dad danqado oo ka fikiro meesha u socotid. War maxaa tahay adi? Soomaaliya tahay, ciiddaadaa iskale. War dalkaaga macdantiisa haysataa, qodo horu u soco, dowladda la shaqeeya. Maasha Allah, dhibka naga soo marta waa ogeeda beryihii hore ciidanka registerka lacagihii deynta marka nagala cafinaya, waxyaaba badan baa iska jiro oo dhib badan baa iska jiro, laakiin waa ka guulaysanay, horaan u soconay. Waxaa la rabaa lacagta ciidanka intaasoo kor cidlo lagu qaato, register jirin, daaqadaha laga soo galo, tirakoobkii waxay noqotaa anshix baa wanaagsanaaday, casri buu noqday dalkii, nin walba tuutihiisa bilicda quruxda badan. Midkii ciidankii xataa luuqluuq ah wuu soo toosay, tababar baa loo sameeyey, halgankii baa dheeraaday. Qof kastoo waxay noqotay iska wax u qabso, horaa loo socdo, dalkii dadka taageer oo u dadaal oo qarankaaga u shaqeeya. Maasha Allah, wiilasheena ciidankan waa salaameynaa ee qoraxda iyo dhaxanta taagan habeen walbo ee u taagan inay inaga amnigeena ilaaliyaan. Inta dhimatay in lay raxmaan leena, inta dhaawacana Ilahay caafimaad degdeg Allah siiyo. Intii caruurtii agoonta ay ka tageen waxaan leeyahay habar waa idiin ognahay, Ilaahay maaragtay aabihii jannada Allah ka waraabiyo, eedooy waa idiin ognahay. Insha Allah idinkana waxaa noqon doontaan aayaha dalka, madaxda futureka insha Allah. Qarankaana in la wada badbaadiyo danay noo tahay Soomaaliya. Madaxda wanaagsan cagaa waxa looga dhagan yahay waa macdanta, waa shacabka, waa dhul beereedka, waa webiyada, waa badaha, wax kale maaha. Waa ummadana sayna hore ugu soconin ay daaqadaha uga baxdo lala wareegayadoo dhanba. Guulaysta idiinla insha Allah. Waxay kusoo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah. Hana warka waa dhammaysay. Qof kasta oo bilow aadan ah waxaa looga baahan yahaa dalka in uu u halgamo.
Loona wada shaqeeyo. Ninka siyaasiga ahoo, bismillaahi raxmaan raxiim, dabada dhulka dhig. Haddii Ilaahay kuu qadaray inaa madax noqotid, waa noqone. Haddaan Ilaahay kuu qadarina, noqon maysid. Minallaahidaa laga bixiyaa xukunka, minallaahiduu ka socdaa madaxda aad ku noqonaysid. Dalka aad rikaatada ku haysatiin oo danaha shisheeye aad u dulaynaysidna, mar kalaan idinkugu celinaynaa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay oga baqa ummadda dhibkeeda. Intaas ummaddu ay dhib gaaraysa, mid diinta ka baxa iyo mid waasha iyo mid seegseegan, maalinta yowmalqiyaame adikaa la idiin haystaa. Nimanka dalka ku dheganow, adikaa la idiin haystaa. Ilaahay oga xishooda oo Ilaahay oga baqa, oo sadanada minallaahi baa laga bixiyaa. Caawa ma ahan inaan haddaan inta ordo aan idhaahdo xil haddii aan waayo dowladdan kusoo jeesanay. Waa inaan idhaahdo xil ma waayaha. Ninka xilka loo dhiibaa Laba goor xisaabuu leeyahay.
Shaqayna weli.
Hadduu caawa dhinto, camalkiisii oo la weydiinayo inuu Rabbi ku caabuday iyo xilkii uu hayay oo la weydiinayo oo loo weydiinayo inuu dadka xaqsoor u ahaa. War Ilaahay idin uuntay inta ka baqdaan, waxaan aad gelaysaan naar baad ku gelaysaane, ha ku dembi mudanina. Annagana inkaartayadaa idinku socota. Joojiya oo jooga oo madaxtinimo Ilaahay baa bixiya. Mar kalean idinkugu celinaynaa. War anugu anoo madaxtinimada xanuunkay leedahay u jeeda maba qaateenba. Nabadaan rabaaye, nabadayaa noo keena. Wallaahi inaanan rabin, because maalinta yoomalqiyaame xisaabaa isugaysa. Waxaa isugaysa kanaa Cali ah iyo kanaa Cumar ah iyo kanaa Cismaan ah iyo kanaa Qurac iyo kanaa Qansax. Maalinta yoomalqiyaame la igama yeelayo. Waxaa la iga yeelaya inta afkayga dhooba la saara, farahaygu inay hadlaan. Qabiil ku raacayaana ma jirto. Cunugaad calooshaada kasoo baxaan ku raacaynin.
Abo, Messengerka noogu soo qor, last call noqonayna adaan kusoo qabanaya. Messengerka iga soo gal, hay soo dhisan kusoo qaban insha Allah taala.
Maasha Allah. Maxay ahayd toonay? Qof kasta oo bilow aadan oo mas-uul waxa kaa saaran cunuga xabsiga ku jira, mas-uul waxa kaa saaran ciidda iyo calanka inaad difaac. War Carabo maxay noogu mehanaabaysaa? Falastiin oo ilma adeeradeed aad shalay dadkii u doodaya annagaa ahayn, dadkii shalay Falastiin u qaylinayaan ka mid ahayn. Carabo hadday naf leedahay, maa siiso midkan ina adeerkeed ah oo dagaalamayo dhaqaalahay annaga maalin walba nagu bamgaraynayo, maa siiyaan? War Soomaaliya, xaggee caqligu naga aaday? Xaggee maskaxdu naga aaday? Xaggee dadnimadu naga aaday? Xaggee quality-ga iyo dhiigga aan leenahay naga aadeen? War riya hadday wax dadanaysa ilma nahayaano, hadday caqli iyo dadnimo haystaan, Falastiina dhagax ku tuuriyami jirtay maa siiyaan dhaqaalaha intaasoo malyan aniga igu daadguraynayaan? Ma Madoobay dan ka leeyihin, mase Daniyay dan ka leeyihin, mase Xasanay dan ka leeyihin? War siyaasi Soomaaliyeedow, cidna dankaa ma laha. Shacabkaad wax ku tahe, shacabkaaga wax ku noqo. Wallaahi baan aakhirana qabiil ku raacaynaynin. Nin walba oo adduunyo dhistana qabrigii laba karfan karfan iyo waxaa qaadaya iyo qabri yar baa la gelinayaa. Markaasuu Ilaahay midna waasac uga dhigaya, midna saasuu feeraha isugu soo nabaya juquq. War intaan feerihiina la shiilan oon aboor idinka dherginin, meel fariista, firq iyo fanta la idinku tuuriyo oo madaxweynaha ka leexda. Oo madaxweynaha waxaan leeyahay, dadkan waa u ducaysaa salaatuleylka markaad joogtid. Maxamed Siyaad Barraa inkaar nooga dhintaan u malaynayahay, adiguna ana inkaarina. Noo ducee, noo ducee. Aabba haddii dad la leeyahay, ma aabba Farmaajo la yidhaahdo? Aabba waa ka Ismaaciil Baranbara maalin walba aabba la leeyahay. Aabbihiin waaye. Soomaaliyay, kaca oo caqligu ha shaqeeyo, oo cunuga dhimanaya adaa dhalay, oo hooyada ba'aysa aday kula dhalatay, oo ninka hoogan aduu kula dhasho ama kuwa sariirta kuu jiiftaay. Nimankiina wax u sheega. Oo nimanka soo gabdhaha Soomaaliyeedow, meel walba aad joogta, qaranka gabdhaha ahow, especially meel walba inta laga soo baxo, Marwa Batuulo halkan cod dheer waxaan ugu dirayaa kuwa gobolada jira inay si degdega kusoo xarooda ay tiraahdo, oo go-aankooda ay bartay tiraahdo, naayaada nimanka banaankaasaan wada dhoobanaynaa. Wallaahi annagaa wax walba bedeli karnaa. Caqligu ha shaqeeyo dhammaantiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Geeda miya? Kusoo dhawo barnaamijka. Annaga WhatsApp meesha maana soo saarin, laakiin Messenger ahaan kusoo dhawo barnaamijka. Bal ka qayb qaado. Caawa daawanaysay koleyba weygan ku soconay iyo waxaan ka hadlaynana, koleyba waa dhegeysanaysa umalaynaya. Soo dhawow.
Waan dhegeysanayey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Horta nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam kalimatu tayiba sadaqa.
Allahumma salli calaa sayyidina
Hadalka wanaagsani waa sadaqo. Hadal wanaagsan baad halkan kaga hadasheen oo islaamnimo leh, oo idinku de waxa laga yaabaa maanta inaydan Soomaaliya dantaa guud ee wadaniyada guud ee dalka oo dhan ka dhexaysa mooyaane baahi gaara aanay idiin hayn, oo maanta aad ku nooshihiin wadamo Yuruba oo weliba wadamada ugu dhaqaalaha badan, ugu shaqada badan, ugu habka caafimaadka systemka adduunka badan. Haddana damqasho aad ka damqanaysaan dadkii Soomaaliya iyo waxa ku dhacaya iyo dhulkeena iyo waxa ku dhacaya ayaad kolley saacaddaa usoo jeedaan. Hadda waxay UK time tahay waxa weeye waa
2:19.
2 o'clock.
Labadii habeenimo iyo 20 daqiiqo.
Hay, 19 minutes, sax.
Waa beri, salaadii subax baa waxaa ka dhiman hal saacad. Marka waan dareemi karaynaa in gabdha Soomaaliyeed oo hooyooyin oo saacadaas halkaa fadhiya damqashadooda. Horta ajar iyo xasanaad Allah
Mahadsanid walaal, mahadsanid, waa sax.
Ubadkiina iyo guryihiina iyo naftiinana Ilaahay ha xafido.
Amiin.
Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inaad idinka oo nool inaad idinka iyo ubadkiina ku noqotaan.
Maasha Allah. Dhulkeenu nabad ah.
Nacam, ah.
Sax.
Waddankeenu nabada ku noqotaan baan Ilaahay ilaah weyne waxka horta idinka baryayaa. Midda kale, dumar badan baa adduunyadan wax ka bedelay oo taariikhda adduunyada qayb ku leh. Waxaa ka mid ah islaan la odhan jiray Rosa Parks, America, Montgomery gobol la yidhaahdo oo Maraykanka ku yaalla ayaa dadka madowga waxaa loo diidi jiray inay basaska xagga hore fadhiistaan, meel bay fadhiisan jireen.
Maasha Allah. You see, history is one aqri ka waran, sax, that's true.
Gabadh madowga baa maalintii dambe timi, markaasay xagga hore fadhiisatay, ilaa qori baa loo soo qaatay, way ka kici weyday kursigii, booliis baa loo yeedhay, waa la xidhay. Dadkii madowga ahaa waxay isku afkarteen inaanay bas raacin maadaama
ay lugeeyaan. Allah, haa, inaa aqri ama historyga, sax.
Maxaa marka dhacay? Wadankii dhaqaalihiisii baa dumay. Meeshii ay dhibaatadan ka geysteen dhaqaalihii baa dumay.
You see? Si fiicanay u galeen.
Markii dhaqaalihii dumay baa layidhi simbal iyagoo cadaanku interestigooda dhaqaalahooda fiirinaya
Fiirinaya liir kuraasta looga hala shargaray.
Meesha rabtaan fadhiista, meel allaaliya meesha rabtaan fadhiista.
You see?
Simbali tigidhada goosta, basaska raaca, tigidhada raaca. In marka dadku xaqa isu taagaan ka sheekeyn. Gabadh kale oo Susan la odhan jiray, Susan Anthony, haddaad akhrisateen, waa gabadhii
Ha, magacaas iyadana waa maqlan, laakiin history weli ma xasuusto.
Susan B Anthony waxay ahayd gabadhii ugu horreysay ee u dagaalantay in dumarku codeeyo. Dumarku inay codeeyaan lama ogolaan jirin.
Haddaan soo xasuustay.
Gaaladu waxay aaminsanaan jireen dumarku inay yihiin property raggu leeyahay, ilaa xaqa Islaamka ugu horreeyey. Iyagu shalay bay ahayd markay lahaayeen dumarku waa is our property, dhaqaala ma la yeelan karaan, xoola ma yeelan karaan, waxay soo shaqaysa ninkaa
Ilaahay amarkii badanaa, sax.
Marka gabadhii ugu horreysay ee America ka bilowday, activist ahayd ee ka bilowday in dumar codeeyo gabadhaasi ahayd.
Inay codayn karto.
Wuuna ku guulaysay, shaqooyinka o dhan bay ka baxeen, wax walbay ka baxeen. Dumarku marka waa xoog oo runa. Anigu waxaan kula talinayaa dagaalkana joojinina, waan ku taageeraynaa, waa na horgala, maadaama raggii ku fashilmay hogaamintii dalka oo dalkii iibinayaan oo baddii iibinayaan oo cadow soo kaxaynayaan oo Kenya soo kaxaynayaan, Abudabay soo kaxaynayaan, Dekedihii soo kaxaynayaan.
Mahadsanid. Dayac wallaahi. Way dayaceen hantida qaran.
Anigu waxaan qabaa gabdhuhu meel alaya ma joogtaan, ku mudaharaada, soo baxa. Rag badan oo idin dagaalama oo idin difaaca oo dhaqaalaha idinku bixiya. Anigu UK baan ku nool, wallahi dhaqaalaan idinku bixinaya.
Maasha Allah, thank you walaalo, thank you.
Qayb qaadanayaa in haddii la helaya dad Soomaaliya oo activista oo nin kasta oo siyaasiya tallaabo ka qaadaya. Waddankeenii rajo fiican buu leeyahay.
Maasha Allah.
Dadkiibaa maanta waxa weeye systemkii qabaligu inuu soo baaba'ayaad moodaa. Waxaad arkaysaa dad fara badan, fara badan, fara badan oo Soomaaliyeed oo kala qabiila oo maanta ay ku midaysan qadiyadda Soomaalinimadaad arkaysaa oo meel kasta kasoo hadlaya oo simbali ku midaysan in dowlad Soomaaliyeed cageeda isku taagto.
Maasha Allah. Awgeed ani Farxiyo hadda mar dhawaan ka nimaanay. Sanad kastana waan tagnaa. Waxaan kasoo qaadnay shock, farxad, haddana shock in ma garanaysa dalkaaga saa u quruxda badan, shacab wanaagsan leh, dadkii aan waxba la weydiinaynin, siyaasi ka kor shaqaysanayo, qabaa'il lagu abuuray, aqoontoodii ay rabaan, shaqooyin ay rabaan, nabadii yaraa ma aragta inaan laga qasin, dowladdii wanaagsan inaan laga taabanin, laakiin dadku dana gaar ay wataan, lacaga la samaynayo, baas ciyaalka lagu waalayo, in la leeyahay gurya idiin karaynayna, qaranka inuu dumino, laleeyahay in halkan aan ka baxno. Marka in la abuuro bulsho wanaagsan waxaa aragto waa muhiim. Marka anaga waxa inta naga keenay oo shoog naga keenay waxay tahay anagoo wadan qurux badan oo hawada qurux badan leh aan ku noolahay, wadamo qabow aynu ognahay oo Ilaahay maaragtay nagu nabadeeyey, in dadkii iyo dalkii aysan arkin macdanta iyo maaragtay hawada ay haystaan iyo sharaftii iyo wanaaga iyo karaamada inay dadku arkaan. Dad badan waxaad arkaysaa qurbaha joogo qaranka ka duminaya, taasaa aad inoo dhibtay.
Horta anigu nin weyna baan waddanka Soomaaliya ka yimi. Waddanka Soomaaliya markaan joogay, waddanka qiimaha uu leeyahay maan dareensanayn. Waxa Soomaaliya waxaa moodayay dibadaha iyo dadka aada Carabaha iyo dadka Yurub ka yimaada inay naga fiican yihiin baan moodi jiray. Dib baan u xusuustay, waabaan waxaan tegey warshada loo yaqaano Mareeri baan u shaqa tegey.
Allah.
Shaqaan ka helay.
Dhul aan cidi lahayn oo iska bannaan oo kayma ah, oo meel allaale iyo meesha doonto wax ku beeri karto
You see?
ayaan berigii dambe dhul intaan qabsaday oo lacag gashaday oo idhi, "War niman yahow," niman shaqaalaha geliyo, idhi, "Geedaha ka jara," ayaan iska beertay.
Maasha Allah.
Wax bini aadan oo dhulka
Cid kuga haysatana mal bal nimcada Ilaahay arag nasiiyo.
Wallaahi wuu iga soo go'ay. Wallaahi waan idiin dhaartay hablahayo, wallaahi wuu iga soo go'ay raashinkii intaan beeray oo jaray oo abuuray buu iiga soo go'ay. Macnaha Yurub markaan imi, Ingiriiska soo degay, one single taako oo dhul ah ma jiro.
Ma gadan kartaa horta? Haddaa gadidna ha muxuu noqon doonaa 100 sano kadib?
One single taako oo aan cidi lahayn ma jiro. Soomaaliya Kismaayaan tegey. Mucjisada dadka Soomaalida ku dhacday baan wax yar idinka sheekeynaya. Waxaan arki jiray sakeel lagu biisaya yaayo. Waad aragtay Ingiriiska oo kale oo aad joogtaan, waad aragtay yaayada waxa bac yar bay ku jirtaa, bacdaa yar baa lagaa gadayaa oo aan iyaga weliba u bixin.
Inta kiilay tahay.
Soomaaliya sakeel baa lagu cabiraya.
Bal arag nimcada intaa la
Aqoon darrada marka Soomaalida haysataan idinka sheekeynaya, wadaniyad dadku si aanay u abaabuleyn. Yaanyadii fresh-ka ahayd ee tropicalka ahayd ee aan kimikada lagu abuurin ee Soomaaliya ka soo baxday, sakeelkii waxaa ka qaalisan daasad yar oo tabaandha ah
oo buuro ah oo la keenay. Laa ilaaha illa Allah, wallahi waa runtiis.
Baa ka qaalisan.
That's true.
Ko mid kalena waa idiin sheegaya.
Sax.
Waxaa lasoo saarayaa, qof baa wuxuu la soo baxayaa kalluun 10 kiilo ah oo fresh ah oo tropical.
Fresh
Macnaha tropical markaan leeyahay waa kalluun vitamin D leh oo calcium leh oo qorax
Laa ilaaha illa Allah.
Kulayl ku koray. Marka xayawaanku ku koro kulaylka, cunnada tropicalka ka baxdaa way ka fiican tahay
Life aan ku jiraayo.
Cunnada kale.
baxday ee modified ka.
Life baan ku jiraa.
Sax.
Inagu aan ka soo qaadno waxa loo yaqaano hadda salmon fish oo kale.
Salmon fish.
Kalluunka salmon fish waxaa laga keenaa Scotland iyo Norway baa laga keenaa.
King fishka.
Muxuu ku baxaa? Pond fish. Kalluunka waxaa lagu xanaaneeya meelaha lagu xanaaneeyo ee biyaha inta lagu shubay Raashinka lagu siiyo, ee qashinka loogu daadiyo, ee waxa uu ku cuno waxaa la yidhaahdaa pond fish baa la yidhahdaa.
lagu xareeyo ha.
Pond waa balli, waa balli.
Balliga caadiga ah, balliyadii hoose.
Iyagu balliyay sameeyeen, kadibna raashin waxay ugu daadiyaan raashin.
Annagana rabaan kalluunkan u sameynaya.
Waa chemical waxaa la siinaya Maxaa marka kiiladiina laga siinaya? Dhowr iyo toban kiilo. Soomaaliya waxaa laguu soo bixinayaa 10 kiilo oo isku dhegan oo tropical ah oo aan weligii chemical Cadiin ah.
Oo hawo fresh ah. Oo badii qandac laga soo bixiyey.
Oo talaatabaystayna maxaa ka qaalisan?
Kalluunkii qasacdaysna waxaa arkaysaa, maxaad ku falaysaan kurtuunada kanaaba fresh ah. Marka dadki waxay u baahan yihiin waxyaabo badan, I don't know.
Tuuna yar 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 oo Oo dhanaan oo cusbo miidhana
Intaas la eg. Oo duf miirana kalluunka kii duftoo yaryara ah.
Ka qaalisan tahay 10kii 10kii kiilay ka qaalisan tahay.
I don't know.
Okay, kalluunka tropicalka ee Soomaaliya laga soo qabsanaya ee inaga laynoo keenayo, yaa cuna kalluunka dalka Soomaaliya?
Freshka.
Cidda cunta ma taqaan. Hoteeladan caadiga ah idinku aad aragtaan laguma, makhaayadahan caadiga laguma gado ee idinku aad aragtaan. Waxaa lagu gadaa hoteelada waaweyn ee 500 habeenkii lagu seexdo iyo Habeenkii Waxaa laga gadaa dadka kubadda cayaara, waxaa laga gadaa dadka heesa.
Ah, haa. Dee haa, hoteelada wadankeena waa lagu iibiya, way jecel yihiin. Jirka, no?
Wallaahi bilaahi tallaahi baadan iibsan karin, wallaahi baadan iibsan karin in hal oo kalluunkaas waa 200 oo pound wey kalluunka noocaasi marka dhiish lagugu keeno makhaayadaha waaweyn ee Central London ku yaala.
Waa runtiisa, waa expensive. Oh my
Waxaana laga soo qabtaa Soomaaliya, waxaa laga soo qabtaa dhulka tropicalka.
Alla calool xumo badanaa.
Khayraadkaynu haysanaan kaaga sheekeynaya. Maxaynu haysanaa oo kale? Adigu waxaad bixisaa gaas, waxaad bixisaa koronto, waxaad bixisaa biyo. Kismaayo guriga aan ka deganaa ceelku waa nooga qodnaa. Muxuu ahaa, solarkii baa oo qorax aan 24 haween go-aan baad haysataa oo aad ka dhashan kartaa nalkii. Heatna umaba baahnid. Heat day and night waxaan ku cayaari jirnay xeebtan kubadda ku cayaari jirnay, caawa dhan baan dabaalanayna. Labada habeennimo, kowda habeennimo, dhalinyarada halkaasaan caawa dhan liida kubadda ku cayaaraynaa. Waxaan ka imaanaynaa kowda, waa soo dabaalanaynaa, habeen iyo maalin badda waa kuusha.
Maasha Allah. Marka nimcada Ilaahayna haysto oo Ilaahayna siiyo ummadeena aan arkin in loo duceeyo noqonaysaa.
Waa marka halkan marka gabdhowna horkaca.
Amiin.
Waa idin dabagelaynaa.
Insha Allah.
Waad mahadsan tihiin, programmadiina waa daawadaa, adiga iyo Farxiyaba waa daawadaa.
Mahadsanid.
Waxaan ku faraxsanahay sidaad u difaacdaan dalka. Haddaad Kenya markaad la dagaalamaysaan ay tahay, markaad la dagaalamaysaan Ninka waalan ee qalbigala, markaad la dagaalamaysaan nimankan horgalayaasha iimaan kale ee waddanka burburinaya, Uhuru Kenyatta, halkaa hawsha ka wada.
Har ma jire.
Ilaahay khayr badan haydi siiyo. Aan soo wada xiriirno dadka
Maasha Allah.
Mahadsanid.
activist oo dhan ay isku xidhnaadeen.
Mahadsanid.
Dadku ilaa ay qurbaha arkaan iyo dhibka ka jira ma rumaysanayaan waddankoodu nimcada aynu waddankeena ku haysano. Inaad meesha iska beeran
Wallahi dalow aad u wanaagsan haysanaa kowdha, Ilaahay ma aragtay.
Inaad shabaq yar iska dhigan karto kalluunka ah. Ingiriiska ma kalluumaysan kartid. Ingiriiska soo Ma kalluumaysan kartid adoo British, ma kalluumaysan kartid, waa inaad liisan haysataa.
Maya, kuwa ogol.
Geed ma goyn kartid, waa inaad liisan haysataa geedaha ku goyso.
Marka hadda badaha aad tagtoo kale kalluunkaagaa la imaanaysaa, maasha Allah. Insha Allah buu soo ducee, noo soo ducee.
Waa Waa kaaga mahad celinaynaa maadaama waqti dambena ay noo tahay, fikirkaaga aada u saliimka ah iyo akhyaarnimadaada. Waxaan rajaynayaa insha Allah dad badan oo wanaagsan, Soomaali raggeeda dad badan oo qiimo gal ah ku jira, dadkaasaad ka mid tahay.
Maya, walaalkay waa safgaraysanaynaa magaciisa, qof aad u qiimo badan.
Ciidda iyo calankana ciidda iyo calankana in loo wada halgamo waa wax muqadas oo annaga dhan diintu xataa ay qabto.
Maasha Allah.
In dad in la caayo ama dad in la xagxagtana macno ma sameynayso. Waxaa macno sameynaysa in qofkan walaalkaa ah qaladkiisa loo sheegi karo oo la dhihi karo, "Walaalo, waxaani ma soconayo." Dad badan oo fikirkaas qaba oo Soomaali weyn ah oo badan oo badan oo badan oo badan ah buuxa. Afar xabo oo nagu habsatana Ilaahay idankiis, Ilaahayna waa u jeedaa, waa la buulinayaa, laakiin Ilaahay nagama soo wandhay unbuu qaban karaa inta malaa'igihiisa u diro, laakiin ayagaa la isleeyahay armay weli soo hanuunaan. Ilaahay baan ka baryaynaa dalka iyo diinta iyo dadnimadeenaba inuu Ilaahay karaameeyaan Alla ka baryaynaa. Dhammaanteenoo isku duuban wahabkaa nagu fariistay, dowlada shisheeye falha noo keenaan, balaayaha nala cabsiiyo. Ilaahay idankiis maalin un baan ka baxayna bridge-yada meeshaan ka dhisan, Ingiriiska u dhisan oo kale aan dhisanayna insha Allah, waana gaaraynaa Ilaahay idankiis, cimri aan ku gaarnana aboowiis Allahana siiyo.
Awgeeda abu aadan kaaga mahad celinaynaa, waa kusoo dhaweynaynaa.
Geedi, waana mahadsan tahay. Barnaamijyada kale aan kusoo casuumi doonaa.
Insha Allah. Maxaa tira aboowe?
Waana ku kaas.
Maxaa tiri?
Waa aad baad mahadsantihiin.
Haye, welcome, you welcome.
Khayr badan Allah idin siiyo idinkana. Ilaahay khayr badan baan ka rajeynaya iyo inuu dadkiina Ilaahay idin xafido.
Masha Allah. Aamin.
Oo sidaa doonaysaan in Soomaaliya u hagaagto, idina Ilaahay kuwiina idinku hagaajiyo.
Aadna sidoo kale. Aamiin, aamiin, aamiin.
Dadka Soomaaliyeed gabdhaheena Soomaalida raacna. Midda kale waxaan idin sheegayaa, raggu isma indha buuxiyo, oo marka raggu hadlaya isma qanciyo, gabdhuhu ragga waa ka adag.
Maasha Allah, thank you walaal, thank you.
Inkastoo raggii Soomaalidu hadda daayeera noqday oo ay noqdeen qashin, laakiin raggii hore gabdhaha waa isu taagi jireen, wayna maqli jireen, wayna nabaday heshiisiin jireen, ka qaldan waa qaban jireen, ka bay la dhici jireen. Istaaga gabdhow, istaaga, waa idin caawinayna anaguna. Khayr badan Allah idin siiyo.
Maasha Allah.
Mahadsanid.
Khayr baa isu walaalayaal.
Mahadsanid awgeed, insha Allah.
Aye, abo, aye.
Asalaamu calaykum. Asxaabta qiimaha badan halka ku jirto, habeen wacan oo wanaagsan.
Maasha Allah.
Waa idinka sii tegaynaa, waqti dambe noo tahay insha Allah. Anaga waqti walbaa soo galno waxa waaye waxay noo tahay, maasha Allah, oo ku faraxsanahay dalkeena. Waqti nooma go'no maadaama caawa aan nimid oo time aan hayno oo haddana weekend tahay. Waxaan isleeyahay bal intii qaybtiina ahayd halgankeena ka qayb qaato oo aad misgarayseen insha Allah. Waana soo geli doonaa. Dalka ha loo duceeyo, dadka ha loo duceeyo. Qofka markuu tukado salaada, dalkeena dhibaatada haysato 30-ka sano iyo somethingka qoryaha la sita laisku sito iyo qabaa'ilka baas ee hadba dhinac loo siday, dana gaar dadka laga wata yaa hala iloobo. Waxan waa wax dan gaar lagaa leeyahay. Waxa qabiilkan iyo muruqda laisku socdo maaha, hantidaa loo socdo. Soomaali Maxamedey, raggan aan gaarayn 200 oo boqolka ah oo qaranka loo soo dirayna hal meel ay isaga wada jeesan. Waxaaba dhihi lahaaba in doon la dejiyo marka badda dhexdeeda ha laysaga xiro iyagoo idilba, hana daayaan ama halba la dhoofiyo, hana daayaan meelaha guryaha ka iibsan ha aadaan. Soomaaliya gurisa idil insha Allah tacaala. Mar kale Maxamed Cabdirahi Farmaajo aan leenahay bashbashii baraare, habeenka idiin wacnaada insha Allah. Ha loo soo duceeyo dalkan.
Maasha Allah, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxda dhan, ra'iisul wasaareyaasha, dhammaan madaxda isku duuban, shacabka dowladda Soomaaliyeed, dhammaantiin gul iyo gobonnimo.
Asalaamu calaykum dhammaanteen.